Way adag tahay taas. Marka arrinta marka waxaan rabay inaan ka hadlo safarka Ciro. Safarka Ciro maanta baaritaan baan ku sameeyey. Yaa ka hadlay waan isweydiiyey. Yani dad ka hadlay ma jira oo Soomaalida marka laga reebo dadkan caalamka jooga ma ka hadleen? Waxaa jira markaa wariyayaal badan oo reer galbeeda baa ka hadlay. Maanta waxaan akhrinayay sidoo kale dossier waxaa la yirahdaa, waa documenti lasoo saaray oo lagaga hadlayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah dadka qoraalkaa sameeyey waa dad ay baaritaankan ay u dirsadaan, isleeyahay Villa Soomaaliya u dirsatay. Waxay yidhaahdeen waa khatartii ugu xumayd ee ku dhacda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa in Taiwan iyo Hargeysa ay isbartaan ama Taiwan iyo Hargeysa ay heshiiyaan. Waa khatartii ugu xumayd ee ku dhacda. Waayo sababta waxay yidhahdeen albaab diblomaasiyadeed oo caalamiya ayaa nagu furmay. Markii hore waddan Afrikaana oo aan isagu waxba haysano dawarsanaya ayaa Somaliland hawsheeda wadi jira, laakiin maantay waddan dhegihii Aqalka Cad haysta oo Maraykanku laba maslaxad buu adduunka ilaaliyaa. Waddankan Israa'iil la yidhaha maslaxadiisa waa ilaaliyaa, waa number one. Number two-na waa Taiwan. Marka diblomaasiyadda caalamka marka la fiiriyo, waddan kasta oo reer galbeedana waa sidaas. Sidaas darteed saaxiibtinimada Taiwan waxay keentay in dhegihii caalamku ay maqlaan. Dhibaato badan baa marka halkaa ka timid. Qoraalka dadkaa qoray waxyaabay sheegay waxaa ka mid ah in la raadiyo xal Taiwan dalka lagaga saaro oo xoogga laga saaro dowladdana waa
Yani Taiwan iyo Somaliland calaashaan la isku diro.
Ha, Taiwan in Somaliland in laisku diro, Taiwan waddanka laga saaro, in xal la raadiyo oo Geeska Afrika Taiwan laga saaro. Taas way sameeyeen, taas way soo jeediyeen. Waxyaabay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in wadamada Taiwan kasoo horjeeda sida China oo kale maaragtay saaxiib lala noqdo oo siyaasadooda loo furfurnaado oo lasoo dhaweeyo. Maxay tahay marka Imaaraadka sababta u aaday, sababta uu Imaaraadku u aaday Cabdiraxmaan maxay tahay? Imaaraadka Cabdiraxmaan inuu aado saddex waxyaabood baa muhiim u ah. Midda koowaad, waxaa jira shir hadda qoladan Khaliijku ay dhigahayaan, Maraykanka iyo Khaliijka iyo maaragtay iyo Ingiriiska, wadamo badan oo reer galbeeda iyo wadamadan shidaalka leh ee Carabta ah. Wadamadan ila iminka baddii Caseyd lama mari karo, shidaalkii Sacuudigu ma mari karo, shidaalkii Imaaraadku ma mari karo. Maraakiibtoodii maalin kasta waxay wadnahay farta ku hayaan in la qarxiyo inay ka baqayaan. Markab kasta oo shidaal ah oo badda Cas maanta marayana lacagta securityga, mataqaana guaranteeska waxa la yidhahdo, iyo waxay canshuurta la yidhahdo imka caymiska. Markabku markuu badaha caalamka maraya caymis buu bixiyaa, soo moogid? Sida baabuurta iminka aad caymiska u bixisaan, caymiskaasi 100% buu kor aaday. Shidaalku markuu isagoo shidaal kastoo badda Cas mara isagoo qaaliyu dunida tegaya oo qiimihii shidaalku kor buu u kacay. Sababtu maxay tahay? Xuutiyiintiibaa waxay haystaan gantaalo ay Iiraan soo siisay. Marka waxay doonayaan Carabtu in su-aashan Xuutiyiinta laga takhaluso, mashruucan Xuutiyiinta in lasoo gabangabeeye bay doonayaan. Dagaal toosa inay galaanna way doonayaan. Inta dagaalkaasi uu gelayo, waxyaabaha inay sameeyaan ay doonayaan waxaa ka mid ah in baddan Somaliland ku dhow oo xuduudda Somaliland saaran in loo soo dhoweeyo maraakiibta oo halkaa markaa ciidan maraakiibta ilaaliya lagu sameeyo oo badda ah Somaliland. Marka Ciro waxyaabaha markaa loogu yeeraya Imaaraadka arrintaasi kow bay ka tahay. Arrinta labaad, MOU-diina labay ka tahay, oo MOU-da Imaaraadka waxbuu ku ogaa, labay ka tahay, kaalinta labaad bay ka tahay. Berigii MOU-da oo Muuse saxiixay, meeshii koowaad mase meeshii koowaad safarkii kale kaluu galay Imaaraadka ahayd, markii dambena Maraykanka waa kii aaday. Marka heshiiska MOU-dana iyo Itoobiyana xagga Imaaraadka inay kusoo wada hadli doonaan baan u malaynayaa oo Imaaraadku wax ka samayn doono. Arrinta xigta oo iyadu suuragal ah, anigu laakiin xog saxa kama hayo, laakiin danigaygu siduu yahay waxa weeye mashruucii dhisiga Berbera wuxuu noqday mashruuc tijaabadiisu ay guuleysatay. Macnaheedu waxa weeye Imaaraadku maalgashigii uu maalgashaday Berbera waxay noqotay mashruuc uu faa'iido tiro badan ka helay. Waxaa marka maqlay dekeda Berbera in la ballaarinayo oo laga dhigayo dekeda Jabuuti mid laba jeer ama u dhigantoo la eg ama ka weyn in laga dhigayo, oo Imaaraadku taa uu doonayo. Waxaa dhici karta marka in madaxweynaha heshiis cusub lala soo saxiixdo, dekedaana maaragtay la ballaariyo oo deked weyn laga dhigo, oo su-aalaha meesha yaallay ka mid tahay. Waayo dekeda Berbera way guuleysatay, waa tijaabo guuleysatay weye. Xaggii amnigana waa ku guuleysatay, Xaggii wax soo saarkii iyo mataqaana alaabtii meesha ka degaysana waa ku guulaysatay. Arrintaasna waa faa'iido wanaagsan. Maxaa soo haray marka oo muhiima iyadana in la ogaado? Madaxweynuhu in uu safarka ka bilaabo Imaaraad, anigu waxaan arkaa inay yara positive tahay, siyaasaddii arrimaha dibadda ay positive u tahay. Sababta waxa weeye in talooyin badan oo madaxweynaha loo soo jeedinayo inuu qaatay, inaanu Jabuuti tegin, in xiriirka Jabuuti iska ilaaliyo, in Maraykankii uu la hadlay, in Yurubiyaanka qayb kamid ay la hadleen, waa wax wanaagsan. Anigu waxaan u arkaa yara positive baan u arkaa inuu Imaaraadka madaxweynuhu uu ka bilaabo, taasaan anigu arkaa. Marka waa soo gabagabeynayaa. Qoraal kaloo waxaa jira ayadana aan akhrinayay maanta, aan akhrinayay oo ahaa wuxuu ku saabsanaa Iiraan iyo maaragtay Africa, xiriirka Iiraan iyo Africa ay leedahay. Iiraan hadda meelaha ugu xiriirka fiican oo hadda xiriirka ugu fiican ay la leedahay waxaa ka mid a Villa Soomaaliya. Xiriirka Iiraan iyo Etoobiya waa xun yahay, saas ogaada. Yani dadka qaar waa isku yar qaldaan. Xiriirka Iiraan iyo Etoobiya ma fiicna. Jabuutina Iiraan xiriirka ay la leedahay wuu wanaagsan yahay, oo Jabuutina hadda dariskeena ah xiriir wanaagsan bay Iiraan la leedahay. Marka waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah wadamada badda cas soo jeeda oo badda cas saaran in laga saaro siyaasadda saameynta ay Iiraan ku leedahay in laga saaro, oo mathalan Eritrea oo kale, Jabuuti oo kale, Soomaalidan oo kale, waxyaabahaas oo dhan ayay ka hadlayeen. Waa geopoliticska, macnaha waxa waa siyaasadda mandiqada marka la fiiriyo dhibaato badan baa marka halkaas yani ka imanaysa. Waayo Iiraan haddii ay saaxiibo badan badda cas ku yeelato, badda cas ganacsigooda baaba uu noqonaya. Masar oo kale, yani waxyaabaha hadda ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah badda cas in maaragta laga ilaaliyo laba qolo, Iiraanna in laga ilaaliyo, Itoobiyana in laga ilaaliyo. Siyaasaddaa waxay soo marsanaysay marka hore Xasan Sheekh bay marsanaysay, laakiin hadda way ku guuldaraysatay. Waxay ku qasban yihiin inay dariiq kala raadiyaan. Masar iyo marka iyo Imaaraadku waa saaxiibo, saa ogtihiinba waa saaxiibo oo dee aad Masar ba imika waxa haya dhaqaale ahaan Imaaraadka haya, Imaaraadka gacanta ugu jirta. Marka safarkan madaxweynuhu, anigu markii hore waxaan islaa Jabuuti baynu ka degaynaa, halkaasaanu mataqaana calankii buluugga kusoo qaadanaynaa, laakiin hadda waa yara roonnaa, waa yara roonnaa hadda. Waayo kheer baa idin rajeynaya, intaasa kusoo gabagabeynaya.
Ilwaad iyo kala hadlade idinkaa ku xigaan malaynaya.
Kalaa maba arkin, waa joogaa. Soogal, soogal awow.
Cali ku soco, Cali, Cali waa dadkan mu walaa koolal bay galeen.
Cawo ma joogtaa? Iyo Cali Global.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa Dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Waan hadlayay, sow muud baa isaaranan maanta markaa dee giddi waan idin wada xaarbinayay. War waan ka xumaa, war ku soco kalaayo, sow muud baan ka hadlaya caawa.
Niyo anigu topican doon inaan ka hadlo waxa weeye topican odayaashan madax dhaqameedku wadaan. Horta su-aal ma isweydiinin oo waxaa heshiinaya laba maamul oo siyaasiyiin ka socdaan mise waxaa heshiinaya qabaa'il? Horta wuxuu inay caddaadaan ayaa fiican. Laba qabaa'il isdilaya ayaa heshiinaya oo madax dhaqameed kale ay maaragtay isu soo dhaweynaysaa, mise waxaa heshiinaya siyaasiyiin iyo maamul, laba maamul? Haddii aynu qaadno xagga labada ay qabaa'il isdilayaan oo la heshiisiinayo, qabaa'ilka la heshiisiinaya waa kuwee ay ka go'do nabad? Nabadda horta ay ka go'daa? Nabaddu waxay ka go'daa dhulka dhibaatadu ka socoto, nin degan frontka ah. Yani maanta haddaynu nahno, for example, xagga Isaaqa oo kale haddaynu nahno, dee maanta nin Ciise Muuse maanta ma odhan karo nabad waxaan la qaadanayaa Dhulbahante, because front line ma degana, nabaddu kama go'do. Habar Jeclo naftirkeeda haddii gudaha loo soo noqdo, dee reeraha frontka Dhulbahante la gabay ayay nabaddu ka go'daa. Markaa reerihii meeshii ma joogaan nabaddu ka go'aysa. Waa haddii reer heshiinayaan. Yani waxyaalo badan baa khaldan oo siyaasaddii iyo qabaa'ilkii laysku dhex darayo oo la moodo dadka maaragtay in dariiq maaragtay la jahwareer lagu sameynayo.
War dadkan uu ina Wilwaal heshiisiinayo oo u kala qaadayo ba Cabdiraxmaan iyo Firdhiya, bal laba reer reeraha ishor fadhiya ay tuulooyinkoodu isku dhajisan yihiin ee isdila ee inamadoodu dhintaanba.
Ma u eg tahay eebkaadi, ma u eg tahay Isaaq iyo Harti in la heshiisiinayo? Oo saasoo kale Hadday tahay baladaykaadi, hadday sidaasoo kale u eg tahay, innaga laftigeenu miyaynan xidho lahayn?
Isaaq iyo Harti isma hay.
Isagu ina Wiilwaal Harti buu u yahay xidho u yahay. Haddii markaa Isaaq iyo la heshiisiinayo Harti, innaga xidhaheeni mee?
Aniga waxaan qabaa Isaaq iyo Harti waa laba reer oo aad iyo aad u ballaadhan oo meelo badan oo kala degan oo kala dhaqana oo qolo kasta ay leedahay xeer gooniyo ay ku heshiiso iyo xeer gooniyo ay tacaamulaan. Ina Wiilwaal isagu waxa weeye waa isu soo dhoweyn, wuxuu doonayaa inuu isu soo dhoweeyo, laakiin anigu waxaan fahmi waaye weli, waan doonaya inaan fahmo yuu isu soo dhoweynayaa. Anigu inta haddaan intaa fahmi lahaa, yani macquul ina yuu isu soo dhoweynayaa. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo Firdhiye ayuu isu soo dhoweynayaa. Barree Qorulugud iyo wuxuu isu soo dhoweynayaa reer Buuhoodle, wuxuu isu soo dhoweynayaa Faqa Fuliye iyo Ceergaab. Waa ay ciddan la heshiisiinayaa, weli laynooma sheegin. Aniga waxaan qabaa meeshan wax kale inay ku jiraan. Weli labadan cid ee la heshiisiinayo dowladdu iyo nimankan madax dhaqameedka meesha ordaya inoomay sheegin. Aniga waxaan eegay nimanka hadlayey, weliba haddaan xagga reerkayga ka warramo ayaan sidaa u eegay. Dee niman nabad qaadi kara maaha. Runta marka laysu sheego, nin ay nabadi ka go'da maaha. Ninkii nabaddu ka go'aysay meesha ma joogo. Marka huuhaada ayaan anigu arkaa, waxaan u arkaa shimbrayo heesa iyo in waxyaalo kale lagu bislaysanayo meeshan oo arrimo kale laga wato. Aad baan idin salaam.
Aad baad u mahadsantahay, waa sax. Waayahay, soo dhow Ilwaad, ma joogtaa Ilwaad? Okay, qaranka, okay, Cawo soo dhow, Cali Galobalo, okay, Ilwaad.
Maasha Allah, waa idiin soo noqonaya, sii wada, sii wada.
Hayo, soo dhow Ilwaad, waad soo baxday, soo bax.
Waan dhawaaya, maasha Allah. Horta anigu waxaan hal midoo keliya batuma ka hadli lahaa. Midaasna waxay tahay iminka wadahadalkan laleeyahay, maxaa ku dhahday, Garaad Wiilwaal iyo waxbaa wadaa. Garaad Wiilwaalkan wadaa ma wuxuu heshiisiinayaa ma laba maamuloo SSC Khaatumo iyo c Somaliland buu heshiisiinayaa, mise waa halkiina kaas sheegay laba beelood baa la heshiisinaya? Taa maxay tahay markaa? Taasi iminka waxbay wadaan, heshiiskan ay wadaan, dhinaca loo dhinac ay u wadaan iyo waxay ka wadaan iyo meel u jeedaan toona ummadda reer Somaliland ma fahansana. Keliya waxaynu arkaynaa uun in meeshan waxayna anagu garanaynin oo ah welibana kuwii la odhan kara xataa kuwii dagaalka bilaabayba ay yihiin ayaa Hargeysa inoo dhex fadhiya. Iminka meeshan Somaliland halkii lagaga soo duulay, halkii dagaalka laga abaabulay way Jijiga ahayd. Shirarkii ugu waaweynaa meelihii lagu qabtay waxaa kamid ah Jijiga kamid ahayd, oo isla kuban Hargeysa iminka jooga waxay fadhiyeen meeshii maalintaa loogu shirayay in Somaliland lagu dumiyo. Sidaynu u aamini karnaa markaynu nahay shacabka iyo ummadda reer Somaliland ninkii shalay Jijiga, maxaan ku dhahday, iyo dhul Daaroodoo dhan ka qeylini lahaa, saaq laay iyo hubka iyo dhiiga shuba lahaa, sidee dowladda nagu kalsoonaanaysa ay leedahay, maxaan ku dhahday, nabad iyo heshiis, maxaan ku dhahday, ka hadla? Waayo cid kale oo xataa haddii iyagu xataa ay halkaa kaba soo horjeedsadeen yidhaahdeen heshiis baabanu keenaynaa, innaga laftigeennu iyaga qaar dhigooga ah oo reer Somaliland oo cuqaashoodiiya oo wax kastay ka hadlayaanba iyaga kala hadasha miyaa laga horgeeyo? Maxaa ku dhahday xukuumaddeena iyaga ay ula faqaysaa? Waxaana iyagii xukuumaddeena ka dhexeeya ay wada wadaan maxay tahay? Waxyaabahan isweydiinana bay kamid tahay maxaa ku la yaab kale ah. Ninkii shalay la dagaalamayay baa halkan soo fadhiya, Hargeysa jooga, kolba hodheel baa lagu casumaya, kolba meel baa la geynaya, dowladii bay shirar maxaa ku dhahday la wadaan. Waxaan xataa ay uunsaneen maxay tahay? Ummadii xataa reer Somaliland way fajacsantahay, looma soo bandhigin oo lama odhanin waa reer Somaliland intaasoo qodob iyo intaasoo qodobbaa meesha yeelo, wax saxoo lasoo bandhigana xataa ma hayno.
Anigu waxaan fikirkayga u arkaa meeshan hoosaasin baa ka socota. Waxaa la seexinayaa, la jeedinayaa ciidanka halkaa degan ee furimaha ku jiraba dhagaha inta nabadda iyo dadka loogu rido si ay xaaladda halkaas ugu kala degto. Iyaguna waxay hub iyo saanad iyo dhaqaale haystaan isku soo urursadaan. Maalinkay is yiraadaan waxbaad samayn kartiina, halkay wax ka ridi karayaan bayna ka ridaan. Baaniga fakarkayga la too dadkan la wado reer Somaliland indhagahooga loogu rido waxbaa nabad iyo waxbaa heshiisa iyo waxbaa kana. Tan kale ee laleeyahay xataa heshiiska way ka mid tahayo ah, maxaan ku dhahday, isku socodka dadweynaha. Nimankan sa ay dadkaasi sheegeen waxay rabaan inay gudaheena soo dhex galaan, caqabado iyo dhibaato ay nagu noqdaanoo nabadeena Somaliland. Qofku hadduu 12-ka habeenimo socdo iyo saacad kastoo socdaan cidi dhibaato ku yeelaynin, inay dhulkeena iyo degaanadeena ay dhibaatooyin ka geystaan, ay dadka ku laayaan, ay waxyaabo fara badanoo Somaliland ka dhici jirin inay gudaha Somaliland ka ridaan bay rabaan. Marka dowladda Somaliland waxaanu leenahay arrintaas nabad saxa iyadoon meesha laga keenin oo maamulka halkaa ka jiraan meesha laga saaran, dhulku aan dhul Somaliland aan noqonin, wax la isku furay wax lasoo naloo keenaa toonayayna jirin. Nabadda Somalilandna waxay ku xidhan tahay nimankaas, maxaan ku dhahday, halkooga inay joogaan amba nabad saxa oy Somaliland ay qaateen oo muwaadiniin reer Somaliland oo dalkooga iyo dhulkooga iyo Somaliland darnimadooda ay aaminsan yihiin ay meesha ku joogaan. Laakiin nina Somalilandba aaminsanayn oo kule anigu wax Somaliland la maba rabo, maxaan ku dhahday, waxaan maamul gaara baanahay, sababtuu doonayo inuu Hargeysa iyo Burciyo Berbera uga dhex adeegto, maxaan ku dhahday, marna dekedaa qalanada Wajaalo uu alaabta kasoo gurto, marna taberbero kala soo dego. Dee waxa weye waa aniga naasnuuji hadhow toolana wixii adigaan kugu qaraaci lahaa, maxaan ku dhahday, kugu samaysan lahaa aan de maxaan ku dhahday kugu sameeyo. Teeda kale, imika iyagu waxyaabaha u weynay ka yaacayaan waxa weeye waa ay wadada ay culayska badan ay u saarayaan.
Gastiga soo galdee, kuma soo qaban karo haddaadan gastiga soo gelin.
Waxyaabaha badan ee culayska ay ugu saarayaan in wadada la furo waxay tahay, waa la ogyahay hooyaga sixir barar baa ku kacay. Halkii imika haddii loo furo wadadan, wax wal oo noloshooda waa u jabasaayo, waxay noqonaysaa dee sidii hore Somaliland. Marka culays badan Somaliland dib baa ugu jirta inaan wadada, maxaan ku dhahaa, lagu furin oo culays badan baa iyaga saarmaya. Cadaadiska ay dareemayaan in lasii dareensiiyo weyn oo xataa weliba loogu daro mid military oo xataa militarinimona lagu cadaadis lagu saaro, ciidamada dhulkaa degan lagu sii xoojiyo, heegan badan la geliyo, la tuso nimankani in, maxaan ku dhahday, de waxay la tuso waxaan sabaaliya waxa way ka badan tahay. Iminka dad baa ka odhanaya waxaa heshiiyey SSC iyo Somaliland. SSC goortii heshiiska qaadatay waxay markaan xaqiiqda ka hadallo maalintii la xanuujiyey ee magaaladii Buhoodlay sheegan jiray dhulka inta laga saaray Etoobiya la geeyey ee firxadkoogii laga dhigay, wax la qabtay iyo waxaan ku dhahay Buhood lagu naaray laga dhigay. Markay nimankaasi xanuunsadeen bay ogolaadeen uu, maxaan ku dhahday, xagla toosiyey ogolaaday heshiiska. Ma ogoleen intii hore heshiiska, wuxuu lahaa anigu maamul gaara baanahay, SSC baanahay. Kubana haddii aan awood lagu muquuninaynin, de horta waxyaabaha waa in cunuqabatayn la saaraayo. Waxyaabahan imika rabaanay doonin wadada loo furo, dee inuu laga joojiyay baan horta kole fakarkayga ay la too taasaa sax ah saanan u aaminsanay kula soco.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, Cali Global, soo dhawow. Afkaarahaasoo dhan waan soo dhaweynayaa, laakiin kelmadaha aan iibsaday waxaa ka mid ah in ay rabaan in ay wadadu u furanto, qaabkii ay kuusoo dhexgeli lahaayeen, dalka uga ganacsan lahaayeen, basaasnimo iyo qudhun iyo dhibaato iyo qarax iyo hadday doonaan dee dalka ay yacni waxa weeye iminka ila dalka way ka maqan yihiin. Dee yacni waxa weye hadday dee soo galaanna qaab dee sharciya oo la iska
Maasha Allah, madaxayba duuban karaanba, maxaa laga ogyahay? Madaxay duuban karaan oo dadka meelaha kafeteriyada iskaga cabayay, meelaha dabageli karaan, ku dhufan karaan, waxay ka ridi karaan wadankeena, khalkhal amni bay ku keeni karaan.
Ha, waa midaamo.
Aaminsanaynba seen u keenaa may khalad ahayn nabadheer.
Ha, waa midaamo. Aniguna ma qabo yacnihii in lagu heshiinayo marka fayska ugu horeysa in la heshiinayo ma qabo. Realityga markaynu u nimaadno, markaynu runta ka wada hadallo, nimankani waa niman yacnihi waxay doonayaan iyagu inay noqdaan dowlad goboleed, waxay doonayaan inay yidhahdaan Ceergaabaan calanka taagano iyo wax lamida bay ku gorgortamayaan. Ma doonayaan maxaabiista inay soo daayaan ragga saraakiisha ah. Maxaa waxa lagu heshiinaya maxay tahay? Fayska ugu horreeyaan lagu heshiinaynba waa inay saraakiisha inayna soo daynaynin. Marka anigu dee ma garanayo dadkan heshiiska iyo waxaan runtii laga sasabaayo halkaa inaan maarabsiiyo haa mise xoggaal baa qof baa lahaa. Yacni waxa weeye nimankan sir bay kala hayeen iyaga iyo xusbigan Wadani.
Okay, afar shanta nin ee la magacaabay waxaa lagu koobayaa sirihii ay kala hayeen uunbaa qoladana u basbasleedoo marba meel gogol u dhigaysa. Oo yacni hawshan yacni la dambebesaya. Arrintaasi waa arrin, taas laftigeeduna waa arrin aada u suuragal ah. Okay, haddaba odayadan hor yaacaya laftigoodu ma ku jiraan dadkii degaanada dhibaatadu ka dhacayso? Dadkii u hormuudka ahaa ma ku jiraan? I think inaynan aada ugu jirin baan u malaynaya. Haddiise Isaaq iyo Harti la heshiisiinayo oo ay kumada yidhahdeen annagaa u xidha ah, annagaa u xidhaa ay leeyihiin, anigu waxaan qabaa inay nimankan dee waan iyagaaba sheegay siyaasad baanu isku haynaa bay yidhahdeen. Waxaynan wax kale iskuma hayno. Maalintuu hadlaya wuxuu yidhi waxaanu isku haynaa waa siyaasad, waxaanu isku dilna waa siyaasad, waana run. Maadaama ay siyaasad tahay, sidee looga heshiinayaa siyaasaddii? Anigu ma garanayo. Marka bal Cali Galobalow soo gal. Waa wahashumaankaygii gadema maasaar bay liqday. War bal shaashadana dee garaaca reer Somaliland oo Cali Galobalow soo gal ma time haysato.
Waa waan salaamayaa tiimkayga iyo aad baan u salaamaya adiga, maasha Allah.
Kaa qaaday.
War ni anigu arrintan tiimkan arrinta ka hadlaysana soo qaaday arrinta wada hadalkan iyo tiimkan arrimaha waaweyn ee aan islahay anigu xasuusta xoogga saaraan maanta xoogaa yar ay dood ka dhalisay Twitterka yar dhalinyaraas naqaana anaa saaxiibana waxay ahayd. Waxaan waraqaan helay, moogtahay, waraaqay beriga wala archive-kan ka helay. Iska ala hada reer Somaliland kulli dhegeynu xujaya maqlaale. Warqad archive oo kasoo baxday WikiLeaks 2007kii lagu daray oo waqti dambe la helay. Marka ayaa waxaa ku qornayd, maasha Allah, ka yaabiye in madaxweynaha Rayaale Kaahin inuu diidanaa aqoonsiga diidanaa, laakiin jeclaa, maxaan ku rahdaa, wadahadalka Soomaaliya la furo. Marka
Marka waxaan yaa qoray? Ila Riyaalo waaynu ogeyno arrintaa.
Waxaa qoraya, waxay ku qoran tahay waraqaan WikiLeakskeeda soo ma garanaysa? WikiLeakskii berigii soo baxay arrimaha siraha dowladda soo dhigi jiray.
Haye.
Markaa archive ay ku jirto. Markaa shalay maan soo saaro. Markaa nin baa ila doodayo, markaa baan u soo diray warqadii. Markaa warqadii way taallaa, meel way taallaa, ninkii rabaa ila soo xiri karaa, waan tusi karaa. Marka muhiimadda weyne aanan isleeyahay, ma garanaysaa, raggan dagaalkan iyo wuxuu bilaabmay iyo arrimahani waxaad moodaa weliba dee anigu kugu dara, masha Allah, marka dib u noqotay soo garan maysa ninkii Qaybe, soo garanaysa Qaybe, ninkii Qaybe haysan jiray ee baarlamaanka.
Ay, waa garanaya, dee uu dhintay, Allah.
Qaybo waraqaha soo baxayay artina maalin ku sheegan malaa nin sheegay laga yaabaa laga yaabay loodeyne. Waxaa la helay warqado uu qoray oo uu isagu leeyahay, isagoo baarlamaanka fadhiya markuu ajnabiga u qorayay waraaqiisii faalka la haya oo leeyahay meeshan reeraha badanka beeshan reerka beeshan Isaaqun baa raba Somaliland, laakiin inta kale ma rabaan ayuu magaranaysaa. Warqada caynkaasoo qoray oo la hayaa bas fact ma garata.
Iyagu waa qorayaan, reerkaas waa qorayaan ba realitigal, laakiin Riyaale waa wax laga sameeyey, waxba kama jiraan Riyaale, anuusan qabo.
Ma ku ogola, laakiin WikiLeaks been ma sheegayo, waa wax qoran oo magaranaysaa, waa fact weeye. I don't think inay waxyaalaha hadda goodee Maraykan heer gaarsiiyey dee arrintaas inaan la fashiliyo dowladaha la dhinac la fashiliya waajib weeye. Arrintaas ma run baa bay noqonaysaayo waxaa saa kule, maasha Allah, hadda dowladda arrintaasi saan de bal argumentkan kuu sheegaya in dee aan ku siiyo markii 2004 kii soo saaray.
Arrintaa hoos inooga dhig arrinta Daahir, yani dadkay kicin kartaa, maogtay? Waxyaabo baa jira aynu maaragtay.
Maya.
Xitaa hadday jirto hoos inooga dhiga arrintaa, yacni hay kor aynoogu qaadina.
Ay way maya
Because siyaasad ahaan inooma fiicna.
Maya, su'aalaha isweydiin la ah mataqaana waxaan ku radaa, maasha Allah, marka rag kaa soo horjeedo diidan qarnimada Somaliland in ay wada hadalka ay la bilaabaan amba ay wada hadal la bilaabayo, aniga si ila muuqato waxaad moodaa siyaasadda marka hore ay la qaateen Wadani iyo tiimkan inay ahayd war anigu Soomaaliya kama go'ayne, inaku aynu heshiino. Yani Soomaaliya kama go'ayne, kama khalad, laakiin anagu Somaliland arrimahayga dee ma garata ma wadno.
Marka aynu heshiino kama go'ayne, sow shuruuda kuma xidhno oo shuruuda lagama saxe. Nimankan waynu ognahay goodigooda iyo xaalku halkuu ka taagan yahay. Yacni waxay u arkaanba halkay isla taagan yihiin inay iyagu Soomaaliya ina hoosgeyn karaanba, iyagu say u arkaanba, ma garatay?
Ha, laakiin dee
Yacni afka wax la iska yidhi ma suuro gelaysaa?
Mise wax in la wax la kala saxeexdaa la rabaa?
Eeg, ma diidanin, laakiin siyaasadda ku doonan ee dhinaca ka iman karta hadi goor dadka soo jiiteenka inaa lasoo jiito reerkan iyo waxan oo ay dooddood odhanaysaa, haddaa rabtid inaan tagno Soomaaliya, inakoo waa socon aan tagno ilaan may fahanti inakoo warba hadde hawaa igu soo noqonaya. Halo, haa, inakoo waa socona.
Anaa phone iska jiray, anaa phone isoo garaacay ku
Sorry, inakoo waa socona tagaynay dee horta marka aynu ku heshiinay. Marka waxaad moodaa arrimahaas koley way jireen dee, ma raba inaan waqtigii arrimaha soo baxayn inaan dadka u sheego dee hada goor dadku waxaad moodaa way ka kulaanayaan wixii dee just the reality of Somaliland. 33 sannadood aqoonsi laleeyahay waa la waayo, meel laga doono lama garanayo. Anu ma liqsanin taasi, waa ber anu ka boodo. Waxaan arkay inay xagga siyaasiyiinta Somaliland, reer Somaliland ay ka socoto, dadkeena been loo sheegayo arrimo kale
Kuwa ay ka qab tahay ma laga yaabaa dee mar walba inay lacag iska qaataan oo iska riwaayad kale yaa.
Lacag qaadashada iyo markuu qofku siyaasi yahay dee qarankan, dadkan iyo ummadan 10 million people kan reer Somaliland huba inay xornimadoodii iyo xoogii gacanta wax dhibaato
Eeg, 60 malyan ee reer Somaliland hadduu doono 2 malyan yay rabin, 40 malyan ma jiidi karaan 2 malyan?
Halka markay haddii aad og tahay, yes, haddaan ogeyn de waa qaranka lagu xadaya. Lixdankii bay ilan dadka shicibku way diideen bas Soomaaliya. Maxaa dhacay? Qalin baa la sameeyey, dadkii waxba lama sheegin.
Xaggaa dib inagu celinaysaan? Waaba layna aqoonsanaya. Waa maxay? Waa la tegaya, waa la baxaya de waxaad dhuguraysaan.
De hay horta hadalka beela
Innagaba adduunyadiiba nalaga aqoonsanaya, maxaa la tegaya, la baxaynaya?
Beela gubay, sugsug maaha haddee baydkaday arrinku saynu moodnay. Waxaa laga hadlayaa dee mustaqbal ahaan baa loo hadlaya.
Waan ognahay, laakiin waxbaan yar karkareenaaye, bal yar naga qabso mala ninkaa soo fushay.
Beelagooyadu
Muhiimadda weyne ee aan kula yacni dadka marka hore waxaa lagu heshiibaa possibility noqonaysa waan tagi doonaa horta, bal ininku heshiino oo waxa weeye idan qarankan 18 May 16 June dhashay.
Maasha Allah, shaqaa ku jiraayo. Anigu xoogaa wara ma ku siiyaa? Odaygan Cali Galoobal warqad baan helay unbuu intaa ku hayaa, ma ku siiyaa warkoo?
Odaygan Dhulbahantayaa soo qabtay, bal hadda ii kaadi.
Laga qaba ninkan.
Awilow, bal ii kaadi.
Ma kuu sheegaa?
Ii kaadi. Second second. Maya.
Maasha Allah, abti, ma kuu sheegaa warka goboodiisa?
Bal ii sheeg waay, bal Caliyow yara galmuudka, bal ka waran idinku saa u aragteen nimanka calow raalle ahow inaadeer. Sidaad u aragtaan ugaaskan kuumade iyo
Wuxuu sheegaya horta ka dhegeyso, markaas su'aal weydiin.
Ah, bal ku soco.
Horta maasha Allah, abti, waa hadalka waa taqaanaa. Horta waxaad tidhi nimankan xidhahoodii way wataane, masee loo wada hadlayaa? Horta waa annaga iyo Waddani waa wada hadalay, waana lays afkartay. Waxaana laysku afkartay.
Adigu horta Munaafaqadaa taqaanaa, anigu waan ku aqaanaa, adigu af munaafaqadaysan baad ku hadashaa. Haddana waxaad igu tiri ayaan dhaweyd wadaad baan ahay oo Ilaahay baan ka baqaya, waan soomane. Ilaahay marka aad ka baqdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xisaabinaya. Aadan af munaafaqadaysan igula hadlina, af daacada ku hadasho ka hadal hadow salaam.
Haa Wallahi saasaan kugula hadlayaa, sidaasaan kugula hadlay, waa sidaan maqlay, laakiin anigu maasha Allah goobjoog ma ahayn.
Haya. Waay, maxaad maqashay waaye?
Waa yeedha yeedhaha dee ilaahay baad igu qofka hadduu Ilaahay kugu waa arrin weyn moogta.
Yes, haye.
Anigu yeedha yeedhahan wax xaqiiqa ah ma hayo, cid xaqiiqa ah maaragtay oo tiri meeshii baan joogay kamaan maqal, laakiin waa yeedha yeedhe. Bal ha dambeeyo waxa la hadalka ila waa la qorayaa, waa qiyaama dambeeya haddaad Ilaahay kugu xujayso.
Waaba yani nin Ilaahay kugu xidhay waa ninku abiyeyba dee, ku soco.
Haa, anigu waxaan maqlay qolada Waddani waxay yidhaahdeen waanu la hadlaynaa. Markii horena ina Garaad iyo Cagjar waxay ku yidhaahdeen Garaad Wiilwaal, waxaanu kula hadlaynaa magacooda Khaatuma, SSC Khaatumaanu kula hadlaynaa.
Taas problem male, ku soco, haye.
Sababta sug, waxaanu loola hadlaynaa baarlamaanka Somaliland baa waktigii Cali Khaliif uu madaxda ka ahaa furay oo u codeeyey in lala hadlo oo cod aqlabiyada kule in Khaatumo SSC magacooda lagula hadlo, oo waa xeer baarlamaanka yaalla.
Waan garta.
Bal haddaday ile waa sida waxaan kuugu warramayaa maarag.
Daa ma daacadnimo yani eeg marka run laysu ina marra waa munaafaqad iyo dacaayado, marra run baynu isu sheegaynaa, ku soco.
Dee inta abti anaba waana dacaayadaysaane xoogaa haddaanu mar idin dacaayadayno dee waa la isdacaayad.
Mee waa sax, waan ogay, waan ogay abtee, ku soco, haye.
Dabadeedna annagu waxay yidhahdeen magacaasaanu kula hadlaynaa.
Haye.
SSC Khaatumaanu idinkula hadlaynaa.
Reer Wadani baa yidhi annagu ina Cagjar bay ku yidhaahdeen waxaanu kula hadlaynaa qoladaa SSC Khaatumo.
Horta markii hore oo ina caleemasaarkii uu tegey, garaadadii iyo Firdhiyay la hadleen ergadii. Marka waxay yidhaahdeen markii hore
Arrinkan horta wadahadalka yaa keenay? Ma waxa ma qoladayadaa dalbatay, ma qoladiinaa dalbaday? Ma ina Wiilwaalba isxil saaray?
Maya, maya, waxaa dalbaday Horta Wadani iyo Khaatumo, annaga Khaatumada iyo wadanidii hore oo intaanay wax badan baa horta naga dhexeeyey.
Haye.
Oo aan ahayn anigu meel wax lagu seexday ma joogin, laakiin sida xaqiiqada ah oo dadku dee badanaa iyo majority la sheegayo.
Marka eeg, Firdhiya berigaa ma joogin, ma garaadaday wada hadleen? Xitaa garaadka gala dagaalku waa tuu ka maqlaa magaalada. Yaa ballansanaayo wax isku ogaa?
De waxa la isku ogaa in maaragtay anigu dee Cabdirisaaq Khaliif waatuu ka tirsanaa, dee ma garan karo, laakiin maxaa la yidhahdaa, kolba waxbaa ka dhexeeyey, wuxuu doonaba ha ahaadee.
Waan garto, waan garto.
Adigu anyway hadda waa Khaatuma, waxay yidhahdeen maamulkaasaanu kula hadlaynaa, waxa weeye waa nabad baa la rabaa, waxay idin inaan la weerarin oo nabad maaragtay la kala saxeexdo oo qolo weliba joogto meesheeda. Shantaasna aan joogo inaanan wax weeraraya, wax dagaalaya, wax cunfiya, dadku maaragtay ay nabdaan, buu heshiisku ku soconaya.
Marka eeg, shantas eeg, waa sax, laakiin maxaa lagu heshiinayaa?
Waxaa lagu heshiinayaa qolo walba inay meesheeda joogto oo nacam wax dagaal aan la isku qaadin, SSC Khaatumana dhulkeeda joogto, magaalada Cerigaabana maxaa la yidhaahdaa xal laga gaadho. Xalkaasuna wuxuu u badan yahay in maaragtay Somaliland sideedii ay u maamusho, laakiin dadka meesha jooga xuquuqo gaara iyo xaafadda hartiga ay siiso. Marka waxaasaa la leeyahay dee yeedha yeedha.
Okay, yacni shantaas sannadood ee aan joogana wax dagaal iyo dhibaato aan dhicin, qolo weliba exactly waa un wadada in laydiin furo, waa sidii inankaasi hadeer uu ka hadlayay iyo isdhexgal uun.
Ma jirto.
Okay, waaye mar haddaan heshiis saxa la kala qaadan.
Iyo dee maxaabiista in la sii daayo ayana ku jirtay.
Okay, qoladiinu markaa arrintaa ma ogoshahay maxaabiista inay sii dayso oo?
De maxaa dad aniga dee marka oo dadka ama dadka dee maaska dee horta in lays maaragtay dhibaateeyo ma fiicna. Dadkan meesha ku xidhan qolo walbaba maxaabiis baa ka xidhan, dadkanu carruuray leeyihiin, qayb baa dad waaweyna, qayb baa xanuunsanaysa, dad baa maaragtay dee in qof dad is ah oo si kastoo Soomaaliyeed intaa lays hayo xoogaa dhibaato weeyaan, mid subxaanallah ah. Marka dadka aad waxay u soo dhoweynayaan in maaragtay dadkaa wixii Somaliland haysana wixii kale in la iska sii daayo oo maaragtay oo dadkaa maaragtay loo sii daayo xorriyaddooda.
I know.
Ilaahay ma jecla in dadka muslimku maaragtay ama isxidhaan ama isku tacadiyaan wixii dhacay dhace. Marka annaguna taasaanu rabnaa. Annagu waxaan rabnaa dhulka yaga in naloo daayo.
Okay.
Annaga waxaan rabnaa inaan dhulka yaga noo ku sheegan.
Dhulkiina iminkaba idinkaa jooga. Ii kaadi. Ii kaadi, Abshirow, dhulkiina iminkaba idinkaa jooga. Dhulka aadeed
Waxbaa yoocada, waxbaa yoocada iyo dee waxbaa lasoo xidhaya dhulka ka guura iyo waxaas inay maaragtay.
Ma eg eg dhul Eg yoocadu marka bowdharnimo lagu xisaabtamayo iminkaba idinka
Maya, border ma jirto. Arrimaha waa arrimaha la saxeexayo inay qolo waliba meesheeda leedahay.
Marka ma waxa lala Arrimaha markaa la saxeexayaa, ma waxa la saxeexayaa xuduud cusub mise yacni eg mise eg horta isu
Xuduud beeleed kale qabiil maya, dee waaba kuu sheegayaa xuduudda uu leeyahay reer Sheekh Saxa inay ku ekaadaan, annaguna aan ku ekaano taayada intaan gumaystuhu iman ka hor siduu ahaa dhulku.
Dee waa yacni Horta iminka eg waa uun iminka in lagu kala ekaado, laakiin ma waa iminka si nabadgelyada loo sugo, cid walayba halka aad fadhido inta laysu soo dhowaanayo ee wada hadalku soconayo.
Maya, dee haddii wax yimaadaan oo dadku dee maaragtay lays afgarto oo dee horta sah baa jira, maasha Allah.
Waan gartaa.
Waxbaa marba yimaada shantii sano, waxbaa isbedela, waxbaa yimaada, waxbaa marbaa dabayla yimaadaan moogtahay oo kale, ma garatay?
Waan gartaa.
Marka dee dabaylahaasu ma aqaan inay isbedeli doonaan, laakiin Ciro dagaal ma wado. Xirsi ninkaa la yidhaa waa nin wadaada, waad ogtahay, Xirsi oo khayr qaba oo maaragtay shiikha. Hadda ma aha wallahi munaafiqadka ma wado, waa shiikh ninkaas.
Maya, iska daa, waa okay, waa khayr qaba, waa
Eeda su'aal ma weydiin karaa Abshir?
Reerihiini
Ha, me waa la weydiin karaa. Beela Gubaay horta, Beela Gubaay, bad baad gashaa waniyow dadkan waan ku tuuraya, Beela Gubaay, wallahi waan ku tuuraya.
Waayahay.
Abshir.
Maasha Allah, waa ku salaamaya intaasaan.
Maya, Abshirow joog, Abshirow joog.
Abshir, abti ha tagin, su'aal baan ku weydiinaya abtiyo absiya.
Abshirow.
Oo waxaa doonaysa Inaad aad baan kaaga abti, aad baan kaaga qaaday.
Kalla waa ku salaamay.
Ma waxaad doonaysaa inaad Isaaq la heshiiso mise waxaad doonaysaa inaad Somaliland la heshiiso?
Abti, horta kelmaddaa waa ku maqlaya, hadal fiicanna waa tiri. Isaaq weeye.
Isaaq markaas Somaliland maaha.
Isaaq weeye waxa Somaliland raba waa Isaaq. Somaliland waa Isaaq weeye, ma aha cid kale. Reer Sheekh Isxaaq weeye.
Marka adigu cidda qura aad heshiis ka doonaysaa.
Xitaa haddaynu heshiinayno, waa inaynu hab qabaliya u heshiinaayo, 4.5 isku raacnaa dowladnimo haddaynu xitaa isku raacayno. Laakiin aniga ha igu abti ha noo
Maya, maanta heshiiska adigu waxaad ka doonaysaa beesha Isaaqa.
Haa, annaga reer Sheekh, annaga Samaroonna dhibaato Haa, annaga Samaroonna dhibaato naguma hayaan.
Ayaad ka doonaysaa miya? Maya, horta abti, horta aynu isfahanno, inaynu isfahanno ayaa ka horeysa inaynu heshiino. Waxa weeye, adiguba waxaad doonaysaa dowladda Somaliland inaad wax kala heshiisaan. Cidda doonaysa Yoocada inay tagto waa Somaliland.
Ma aha, waa reer Sheekh Isxaaq.
Kowdhe. Mise maya, horta balaabta yara dhegeyso.
Abti, waa reer
Fudaydkii aad nagu dhasheen baad wataaye. Mise waxaad doonaysaa inaad la heshiiso beesha reer Sheekh Isxaaq? Beesha reer Sheekh Isxaaq haddaad doonaysa inaad la heshiiso, beesha reer Sheekh Isxaaq ma rabto Yoocada inay tagto.
Waxaan rabnaa, abti, may maqashaa? Qof baa soo, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland way isku mid, abti, waxbaa kala saari ila Ilaahay bayna dilayeen. Marka annaga reer Sheekh Isxaaq baan dhulkayaga ku socdaa. Annaga reer Sheekh Isxaaq waa arkaysa ina Garaad Soofe. Annaga reer Sheekh Isxaaq weeye dadka maaragtay rabaa inay Somaliland go'do ama dhulkayaga qabsadaan oo na barakiciyaan weeye. Marka iyaga haddaanu ka helno, Somaliland ma aha, waa reer Sheekh Isxaaq weeye.
Bas good. Markaas dee sabab aad Cabdiraxmaan ula shirtaan reer Sheekh Isxaaq, beela ayaad jambiga isku haysaan. Aniga iga go'daa nabaddu, anigan kula hadlaya iga go'daa, kowdhe. Marka inaad dee aniga ii timaaday ahayde, inaad Somaliland u tagto may ahayn.
Anu cid ba uma tegin, abti, waaba leeyimi, maanaa cid ba u tegin. Ergada waa
Absolute, waa runtaa, taa waxaa baan kuu siiyey.
Ninkan waa la
Waad mahadsantahay, abti.
Yaa.
Laakiin kelmadda aan yacni eeg, hadda wuxuu leeyahay kelmadda ay had iyo goraale reerkan Dhulbahanti ku celceliyaan ama reerkan Harti, dhulkayga Isaaq baa ku socda ama dhulkayga Iidoor baa qaadanaya. Waxaan kuu sheegayaa, markii ciidanka Somaliland Tukaraq joogay, ma beelo reer Sheekh Isxaaqa intay soo guureen miyay Yoocada yaaleen ama Laascaanood gudaheeda yaaleen?
Dee maya, Faysal Bootaan iyo Faysal Bootaan iyo Cali Barre iyo 10 baa watay ayay ahaayeen.
Abshirow, nin u kaadi, nin weyna waa tahay. Abshirow, miyaad qabtaa? Bal hadda ii kaadi. Ii kaadi. Abshirow, me ii kaadi. Abshirow, nin weyna waa tahay. Miyaad u malaynaysaa beelo reer Sheekh Isxaaqi inay ku fekerayaan dhul bahanta dhulu leeyahay ama Harti ama Warsangeli inta laga raro in Isaaq degayo, beelo reer Sheekh Isxaaqi degayaan? Miyaad arrintaa qabtaa adigu markaad Ilaahay ka cabsato?
Anigu in badan In badan waxaan maqlay, in badan, in badan, in badan waxaan maqlay dhulka ka guura, oon qof ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Eg balkaadi Iminka 34-ka sannadood ee dowladda Somaliland jirtay dhul lagaa qaaday ma jira, markaad Ilaahay ka baqdo?
Maya, laakiin waa sigtay.
Dee bal horta maya, eeg, beentu ma fiicna. 34-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirtay ma inagaa isdilayba dagaalba daaro? Yacni dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu dhex yara dhex marmaray reer Ceergaabuu ugu dambeeyey. 34-kaa sannadood ma dagaal baa kan maanta ka horreeyaa ina dhex maray? Ee dagaal Buuhoodle alilay ee dee malaa bil buu dhacay kaasina. Wax ka horreeya miyaad sheegaysaa? Dhul se laga annaga ka Isaaq ahaan annagaaba intaa nala dulmiyayo. Baraagihii Kalshaale waa tii Siilaanyo aasay oo annagaaba taa nalagu dulmiyey. Ilaahay markaad ka baqdo, dhul Isaaq kaa qaado u socdo ma og tahay? Yacni ee kelmadan ma kelmadaa dadkiina ku kicisaanba, ma mid idinka dhababaho qalbadiina ku jirtaba? Bal arrintaa ii sheeg.
Yaabti, waxaa nala ku yidhaahdaa dhulka ka guura. Dhulku ma guuro, dhulkan waa Somaliland, xadkaan iyo cad annagaale, qofkaan rabini ha guuro. Dee maasha Allah, arrintaas waa taad aadba odhan jirteen.
Eeg eeg Idinkuba wax badan baad tidhaahdaan. Eeg, waxna waa hadallada suuqdiga ah, waxna waa hadallada suuqdiga ah. Eeg, hadallada suuqdiga eh dadka suuqdiga iska yidhaahda way iska jiraan. Idina hadallo badan baad tidhaahdaan, annagu hadallo badan baanu nidhaahnaa. Waxaa kelmadaha suuqdiga iska daa, laakiin wixii runa ah markaynu dad waaweynahay saraaxad ka wada hadlay.
Maya, exactly, ma jiraan Ma jiraan wax oo wax laga qaaday ma jiraan cidna dhul waliba.
Okay, marka riwaay hadalkan aad tidhahdaan dhul baa nalaga, qof dumara ma soo qabanayo intaan ninkaa la hadlaya. Sababtu tahay wada caadifiin miidhan baad tihiin. Qofkii aan la hadlayna hareerta qabsataan, marka gabadh qura idin soo qaban maayo. Okay, marka kelmadahan waan arkay xitaa Puntland oo idinku leh dhulkiino Iidoor idinka qaadi lahaa, ma dadkiinaa ku kicisaan?
Eg, waxaynu isku haynaa waa system, laakiin dhul iska qaadis iskuma hayno. Horta taa ma dadkiina miyaa ku maxaa uga jeedaan markaa waxyaabaha ka hadashaa?
De waaba nala ku leeyahay baan ku leeyahay oo saxaafaday soo gashay.
Ma eg, waa hadallo suuqi. Eg, idinba weydinka yidhaahdaa. Eg, Somaliland yoocada markay ka hadlayso, yoocada ka bowdhar ahaan bay u hadlaysaa. Masalan iminka eg, for example, kililkaas Soomaalidu degto waa Ethiopian baa haddana waa waxa weye waa wadanka Etoobiya. Ma inta Ethiopian iyo Xabashi soo guurto miyay degtaayo inaga qaataayoo tidhaahdaa annagaa Xabashi haddaanu nahay dhulkan annagaa degaan u leh?
Maya xaawe, waxa weeye annagu Somaliland baaba horta layskuba annagu aanaanba aabisanin.
Egmee Somaliland sideeda u diid. I know inaad Somaliland diidan tahay, kuma diidani inaad Somaliland diidan tahay, waan ogahay, laakiin hadallada beenta ah ee ah dhulkayagaa u socotaan, dhulkayagaa qaadaysaan, eeg waxna waa dowladnimaynu isku haysanaa iyo eeg waxaynu isku haysanaa Somaliland baa dhulkaa ka talinayso, maamulaysa iyo ma maamulayso. Laakiin hadallada beenta ah ee dhulkayagii Isaaq baa qaadanaya aad dadkiina iyo waxmagaratadiina iyo Daaroodka kale aa ka dhaadhicisaan. Iminka markay meelaha ka hadlayaan leeyihiin ay door baa raba dhulkii inay qaataan, dhul Hartileey ama dhul Daarood. Kelmadaha maxaa yacnihii waa dad kicin iyo dad isku dir. Maxaa waxaa u isticmaashaan?
Haddii abto idinkuna dhulkiina joogtaan, ilaahay haydin sidiina garaarsoofay, annana dhulka iyaga joogno, maxaa ku xidhan? Isna ammaan
Maya, annagu dhulkayaga eg, annagu awalba dhulkayaga waanu joognay, awalba dhulkayaga eg, dhulkayaga kamaanu maqnayn.
Dee waaba bes, waaba intaaba nabaduba halkaasay ka bilaabay.
Waxaynu isku haynaa waa dowladnimo, laakiin dhulkayaga awalba kamaanu maqnayn. Inaynu isfahanaa fiican. Waxaad moodaa markaynu haddana waynu isfahmaynaa, haddana isfahmi mayno. I don't know, af Soomaaligiibaa malaa cidhiidhi inaga galay.
Maya, ina ma dhex gala anigu in yar?
Inan baanu hadalka ka qaadnay, balse kolley isagu sheeko suuqdiga ma yaqaane, hadalkana waa dheeraysaa, bal soo gaabina dhex galo.
Waa soo gaabinayaa. Horta waxa weye, marka hore waxaad kala saartaan waxaa la yidhahdaa dhaqanka iyo siyaasadda. Ma dhaqan baynu isku haynaa mise siyaasad
Iyagaa isku qasa. Eeg, iyagaa isku qasa. Inaad wax fahantaa fiican. Iyagaa waxay yidhaahdaan dhulka iyagaa u socotaan.
Eeg, inaadan eeg, waxa weeye marka hore Dhulbahante dhul iskuma hayno. Dadna iskamayna geelna iskamaynaan qaadin. Dhul aynu iska qaadaynaa ma jirto, eel iskamaynaan qaadin.
Deme iyagaa dadkooda ku wacyigeliyay. Miyaadan dhegaysan qolalkooda? Ma dhegaysataa horta?
Waa dhegeysa, waa tegey. Waxa weeye marka iyagu isku adkaynayaan ee Dhulbahante waxa weeye laleeyahay waxbaan kuu tarada, macnaa dhulkii ii door kaa qaaday baan kugu soo celiyey, way yidhaahdaan.
Ma dhul ii door ka qaaday miyuu jiray? Dhul ii door ka qaaday miyuu jiray? Ee waxyaabahan ka hadlaya.
Eeg, xukunkii bay u haystaan.
Waa dad isku diris. Eeg, waa dad isku dir. Eeg, inaad fahanto iyagana fahansiisaa fiican.
Waa sax.
Waa isku dir.
Dad isku dir. Waxa weeye markaad waxay u haystaan intii waxa weeye baalkeer waxa weeye dadka waxa weeye xukunkii ayay u haystaan say uga riixidaan oo iyagu u xukumaan Puntland in dhulkii xukunka xoog lagaga qaaday oo dhulkoodii laga qaaday oo iyagu waxba ka ahayn oo ka talin oo waxa weeye joogin oo waxa weeye waxbaba meesha ka maaragta sidoo ka yihiin oo sidii doono laga yeelo oo markii la doono la dilo oo markii la doono la kufsado oo markii la doono wixii doono lagu sameeyo. Waa wax maaragtay laga dhaadhiciyey iyo nimankana iskamay fahmin in waxa jaba loo tuurayo. Waxa weeye waxaan malanayaa maanta de hadday intaa camal ku yeelan waayeen, maanta waa kuwa dhufura, waa u maaliyowne, sidaa baanu yeelnay. Maanta hadday wax kala garanayaan oo la xushmeeyo oo la yidhahdo ka kac kursiga, uga kac, waa nin Dhulbaahanta, waa nin baalkeena, lacagtii cashuurta ee gobollada kale siiya, ku soo koriya, waxa weeye yay cabanin, yay odhan baalkeed, yay marti isu qaadan. Wixii waxa weeye buubuunintii la buubuuninayey waxa weeye maantay garanayaan. Markii la yidhi Puntland oo iyagoo qalalan intaad qaadanaysaa, haa, ku joog, intaa ku joog, waxba loo shuqi waayey, waxba la siin waayey, waxba loo soo turi waayey, waxba loo dhisi waayey, wax alla wax loo qabtaa ay jirin. Waxa weeye way fahmi waayeenba war wixii oo lacag ahaa.
Waxa weeye meel walbay ka dareemeen, dhaqaalii bay ka dareemeen, mushaarkii bay ka dareemeen, waxa weeye lacagtii ku socotay bay ka dareemeen, suuqii buu soo wada egay. Somaliland maalinta ka baxda. Waxa weeye tijaaradii oo dhan bay ka dareemay. Waxa weeye labalaab baa labalaab, waxa weye qoladii imika Boosaaso iyo labalaab bay faa'iideen intii yaradii maalka. Shaygii 10-ka ugu imanayay baa u yimaada 50 iyo 100 iyo. Marka ninku dantiisa inuu garto ayaa ka horeysa wax walba. Iminkana waxa weeye halku ka bilaabo horta haddaadan ogaan ma ogaanaysid. Waxa weeye caleemasaarkii Cabdiraxmaan ayaa waxaa yimi dhaqanka iyo Cagjar uu la socdo ina Wiilwaal. Halkaa ayaa markaa lagu wada hadlay Cabdiraxmaan iyo ina Wiilwaal ku wada hadlaan iyo Cagjar inay dhex galaan. Waxa weeye marka arrin ma aha maal dhaqaane oo reer kama imayna, arrin siyaasadeed bay ka timi. Xagna wuxuu la hadlayaa dee waxa weeye dhaqankii, xagna waxa weeye wuxuu la hadlayaa maalka. Iminka reero looma saarin, guddi baa loo saaray. Waa tii Siinaayoo kale, guddi siyaasadeed baa loo saaray. Waxa weeye maalkeena aqoon-yahana oo dhaqankana wax ka yaqaan. Marka ilmaada reeya waxa weeye waxba la isku darine. Waxa weye horta wax walba waxa dee yaa ugu horeeya. Wax walba horta waxa ugu horeysa xabad joojin. Xabadda horta in waxa weeye la isku hayo dhufayska dadka laga saaro, in xuduudkii horta laysu furo oo bacbishirkii socdo oo las markaa la saamino. Kadib waxay imanaysaa masiirka maxaynu ku heshiinaa. Laakiin iyadoo xabadii baa lagu jirin dee waxa weeye masiir aynu ka heshiino iyo maxaynu isku haynaa iyo siyaasad iyo dhaqan dee noqon mayso. Wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Horta waa in xabad joojintii laga hadlaa, waa in laga hadlaa waxa weeye baalka macabisharkii. Dabeedna marka intaa lays aamino oo laysdhex galo ayaa laga hadlayaa maxaa idiin danaya, maxaa noo dana. So runtuna de waxa weye waa laysugu imanaya, runta lagama raysto, waa laysku dhiijinaya. Waxa weeye waxaa tihiin baalkeer mutacalimiin bay leeyihiin adduunka la socda. War waxaan dee balaga ladin laalaadinaya beenta ah ma ka tanaasulaysaa mise sidii loo ku adkaysanaysa? Khaatumo socon mayso. Khaatumo
Bal soo gaabi.
Aan soo gabagabaynayaa. Waxay soo ku noolaatay Xasan iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo heshiiskii baalkeer. Labadaa nin baa dib soo nooleeyey ee mar horay kala carar lahayd oo shaarkii ciidankaba u hayaan meel walba way soo taabtay. Xitaa dhul waxay u tageen walaaladu ayaa war dhul baalkeer Wasageli bay u tageen ka waaye wax ka quusay, ka quus bay ka tagay. Marka wixii u dona hadday yeelayaan danta koowaad iyo maslaxadda koowaad iyagaa ku qaba. Hadday waxa weeye dantooda garan waayaanna waxa weeye waa kolley dee waxba laga yeelay. Laakiin waddan waxa weeye lagaaga adkaado oo murana ku jiro oo waxa weeye heshiis la doondoono, laakiin waddan lagama tanaasulo, iyadana taa lala socdo. Waddan lagama tanaasulo, taakana ha noqotay. Magaca Somaliland lama yidhaahdo dee ilaa og lama yidhaahdo. Waxa weeye marka labada arrimood si la isu waafajin lahaa waxa weeye way iman, way dheeraan waqtibay baalkeen, laakiin ba horta nabadgelyada yaa la helo iyo dacwisharku inuu soo socdo. Wassalaamu calaykum.
Cali, soo dhawow. Waa un sidii iyaga loogu danayn lahaa unbaynu ka yaa laga hadlayaa walay ka tahay. Calow, soo dhawow, waan kaa dhex galay, sorry, raallina ahow.
Waa caadi.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, maya, adigu anigu anyway dee adaan ku siiyey imika, markii horaan kaa dhex orodnay.
Da waa okay, waxa garan waaye, waxa ka faa'iidna garan waaye. Ana waxa ka faa'iida laakiin.
Maya, yacni eg dadka calow waa
Cali,
Waa kaftamayo.
dadka kaasoo horjeeda waa la
Dee ummadani lama socdaan. Anu 2010-kii baan maqlay sheekadan, Cali, waad sheegaysid. Marka waxaa dowladda u daacad ahaa oo Axmed Siilaanyo u ololeynayey ninkan iminka berigii dambe la balaagmeelgareeye, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo guruub ay wada socdaan baa sheekadaa keenay, oo markaa dowladda Kulmiye aada ugu ololeynaya, xisbiga Kulmiye. Marka waa tii marna Daahir Riyaale lagaga mudaharaaday London, inaad ogeydeen mooyaane. Marka sheekada anu waxaan waan maqlay 2009-kii inay ahayd, aakhirkiisii iyo tobankii mid ahayd mooyaane, inay sheekadaa qortay xukuumaddaas. Markaa dee kolley iminka inaan waxunbay nagu sii daaraysaa baan malaynaya anu.
May.
Amba ragaad bay nagu ereysaa un baan leeyahay, waxba tari mayso.
Maasha Allah.
Haa.
May, maasha Allah, waxa anigu socdo wax kale ma aha. Mar walba waxa dhibaatayna haysta wax kale ma aha. Eeg iminka ninkii aad la hadlaysay kale.
Yacni eeg, yaynu aaminaa weeye, yaynu aaminaa macnuhu.
Waan ku fahansanahay, laakiin inaad ogaataa waajib bay ku tahay markaad shadab tahay oo dadkan loo sheego. More you get knowledge, you are aware baa tahay.
I know, I know.
Waxa dhacaya then markaa waxa ka qaata waa dhade dadkii for last 64 years baynu meereysanaynaa. Marka iminkana weli anu waxaa jirta arrimo su'aal isweydiin leh oo waxa weeye iminka Maraykankan iyo Etoobiya oori waxaa miiskay keena, waxay dhahaan ku aqoonsanayna, maxaa uga meermeersan?
Eeg horta wararka la qoro ee adduunyada loo qoro miyay qarsoomaan? Sow marun ma soo baxaan sidaa kuwa iminka la sheegayo oo kale?
Damaya, eeg wixii dowladuhu ay qoraan ee tala mara ee meelaha hoose maraa mar dambaa la helaa, iminka lama helo. Laakiin Maraykankii iyo sheeg iyo Etoobiya imika sanad kasoo wareegay wax ay miiska kusoo dhigtay oo safaradii ku furtay, waxaad uga meermeersay ma garanayo. Ilaa qof walba inay ninka siyaasi meesha soo fula waa qof siyaasi, Muuse ha noqday, qof ha noqday. Ani shaqadee ma aniga shaqadeeda waxa weeye dadku inay noqdaan aware waxa waddanka ku socda. Marka koley dadku inay noqdaan aware unbaa muhiimada, ma garanaysaa, si dee arrinta waxa looga qabto. Haddii kale sidaan baa lagu jiraya dhoofdhoofkan iyo arrimahan kale siyaasadeed. Ninka fadhiya kalaaska meesha maamulaya dee noloshiisa iyo wixiisa dee waa kasta wixiina soo maray maanta waxay ku dambeeyeen. Marka haddaynu taaban weyno meelahan rabno inaan taataabano, dhibaatada reer Somaliland haysa taas wey. Ma rabaan inaad taataabto, waxaa lagu mashquulsan yahay kursi waa laysiiyey kursi waxaan wada xalay noo ka sheekeynay exactly aqoonsigii.
Eeg, yes, eeg, wax waan kula qaadanayaa Calow inaad kolley waad fahantay, xogagaa lagu kuu sheeg. Waxna waa iminka eeg, anyway way dhacday, haddana waxay dadkeena inay sii kala fogeyso mooyaane waxba wanaajin mayso. Waxa runta
Imaan ka hadlaya, iminkaan taagannahay Maraykanka iyo arrimahan ay wadaan ee NDA gii ka soo qaar, NDA good ogeed berito Maraykanka uu soo saaray inuu partnershipka militariga Somaliland la yeesho. Maxaa laga qabtay arrintan barigii Muuse nagu yimi Maraykanka iyo arrimahan kale ee hay'adahan kale ay riixayaan? Waa arrimo kale gooniya oo political visionka dhex yaala Maraykanka iyo dinuga isagoo arkaan bay ayaga ka dhex arkeen, ma garat? Laakiin inaa la buushkareeyo oo dowladda buushkareyso, dowladdu ka shaqeyso. Anu ma arkay dowlad meeshan joogto oo tii hore tan babad ee waddanka ay raadinayso wixii dadka shicibka adduunka ay ku leeyihiin, oo weliba adduunkana ay dembi saarto, tiraahdo waxaan odhan jiray dadka maxaa saa lagu galay? Ila waa xogaa in la xushxushada waajib weeyaane. Marka kama hadlay anigu, eeg waxaan wax taxanaa soo socday, ma garat? Marka inay dadku noqdaan aware baa wanaagsan more than intay noqon lahaayeen ay xoog ku mashquul lahaayeen. Anu saas leeyahay, kula laga yaabaa inaan ama khaldan ama laga yaabaa inaan saxsanahay, laakiin dadku waxaan kusoo qaatun arrintan kuwa yahay besaan u soo galun inaan dee dadku iyo fahmaan. 60-kii ilaa maanta anuu siyaasiyiinta reer Somaliland 100% waxaa laga yaabaa 20 10, 20% maan aaminsanahay, 80% ma aaminsanay. Khaladooduna iyagun bay ku dhacdaa mar walba. Marka wax la baaro, lasoo saaro, iyagun baa la odhanaya iyagaa dembiga leh. Saas baan u socdaa anigu. Marka ininku inay noqotaan aware of the problemka waddanka yaala.
Okay, nin quroo maxkam dhibaatada ay inoo geystaan, nin quroo maxkamad lagu keeno ama hortiisa lagaga cadeeyo lehdo waxaanaad noo geysatay ma jirtaa?
Xaggee ka jirtaa? Soo kuga horeeya la shaqeeyay baa kaban dagaalka kuu soo qaadaya.
Oo difaacaya oo reer ku difaacaya.
Dee inaad hayde maxaynu uga joognaa maanta? Yani maxayna iskugu warnamid maanta?
Imisa daawanaysa? 300 ba ku daawanaysa, 200 ku daawanaya. Iyo intan meesha ku jirta qaranka ay jecel yihiin. Wax la jecel yahay haddaan la jeclayn baa cajiiba. Qofkuna is weydiiyo, waa waxa ma jecel mise ma rabno?
Qof waliba qof buu shaadhkiisa ilaalinaya. Hadduu doono isagu qof dhiiqo galay oo ina baabi'iyey buu qof kastaaba doonayaa inuu shaadhkiisa ilaaliyo, reernimo ku difaaco, ku ilaaliyo.
Imika ninkii kuu soo fulo wuxuu ka xanaaqa laga yaabaa qayba wuxuu qoraan ka sheekeynayay. Eeg hadda, ma garatay? Marka kolley waan nila joogaaye.
Laakiin hadda dee wax reality buu inooga sanqariyey. Eeg hadda, waxaynu inaba ognahay. Eeg, markii aan ku idhi Ilaahay ka baqa munaafaqadayn, wax reality buu. Eeg Cerigaabo, horta yaan hadalka kaa boobina, ku soco.
Mar waxaa jirta baabsaalaha kugu daray markaad leedahay enemigeenu maaha reer Dhulbahantaha iyo maaha dadka reer Somaliland, enemiga waa meel ka fog wey. Xalay tana inankii reer Somaliland kii fariidka kii noo sheegayey waxyaa laga faa'iidaystay. Waxaa taa ka sii daran waxa weeye, enemigaa waa inaad ku seexataa wuxuu ka fikiraya inaad heshaa iyo waxaad ku hamoonayo. Laakiin inay reer Somaliland iyo siyaasiyiinteeda meesha waddanka ilaalinaya dhaqankaa male. Iminka askariga fadhiya frontka fadhiya wuxuu ku fikirayaa maanta ninka muxuu soo turi doonaa iyo wax soo maaha oo ma seexda habeenkii.
Nacam.
Waxa weye shicibka iyo dadkuna iyo siyaasiyiinta soo fikiraan baa la qaatay. Ma aha inaan iska seexdo gasnin baa ilaalinaya ilan gaashaanka baa kaa maqan adduunkii. Oo iminka inankii ka yimid aan kula joogay ICG ga waa kii maantii ku lahaa maxkamaddii ay geeyeen Muuseyna Kaahin, maxaa lagu yidhi? Dhulbaanta lagu yidhi Somaliland xuduudkii may ka talooday iyo maya?
Yes.
Bas bas. Marka xuduudkan iyo Cadan is legally iyaga laftooda waa lagu qabsanaya, ma baabiin karaan. Marka
Waaya, iyagoo xuduudkan sidaa u og, iyagu waxan oo problema ile iyaga laftiisu waa dad waxa eeg anigu laba wax baan haddadaa kala garan lahay. Ma inaga waxay naga qaldan yihiin? Eeg, I know inaan dowlad layna aqoonsan yahay aynan ahayn, haddana dee adduunyadu way ilaalisaa xuduudaha iyo borderka. Iyagu waxan ay ku dagaalgelayaan ee u leeyihiin ha sheeganina maxay ka tahay? Iyaba waa dad waxna qora waxna aqriya, adduunyada wax ka ah, maxay ka tahay iyagu?
Iminka arrintan kicitaankan inaysan noqdaan waxay ahayd intaama su-aashaan ka jawaabin baanu og inay dadka maalin kici doonaan inaan ka shaqeeyaabaa the weakness kooga iyo Soomaaliya inay baaba noqoto. Soomaaliya hadday kuwa soo qaadato inay kuwanay wax dhibaato ku keenayaan kuwa iyo enemigaagu wuu ka fogaya kuwan maa enemigaagu.
Waa run.
Marka dhibaatada ninkan waxa wey seer siyaasiyiinta reer Somaliland saa uma fikiraan, waxay fikiraanuun tiide qayila fadhiista dadka walaalee. Adduunka muxuu ku heshin waaya? Marka adduunka maxaa lasku haysta oo waxba loo qaadanaya?
Nimankana aweerba may noqon eeg, siyaasiyiinta reer Somaliland aweerba may noqon.
Exactly. Marka ma waa impossible.
Midda kale ka faa'iidaysta ismay odhan inta Soomaaliya kala lunsan tahay.
Kana shaqeeya inay baabax noqoto rutaana fiican de. Ma aha in kalgacayl iyo waxaan aniga ula meeraysan. You know your enemy. Kii gurigaaga ku dhex jiray baa dadkaa soo laayay ku soo diray. Aqliga ma gaso de. Marka dhinaca aniga si wax iga yihiin. Shalay baa arkaysa iminka waxaad sheegtaa ninka dhiraa Kulmiye ee garaadka hargeysa soo kiciyey buu fadhiyey baashi daalka lagu soo qaaday. Maanta waan la fadhiisanana, waan soo dhaweynana. Ma inaka waalan socdan baa laga heesaya. Ani waxaan leeyahay inaka wax naga siiyin amba inaka wax naga siiyin. Haddaan rabo qarankan inaan la badbaadiyo, aan uma maleeyo reer Somaliland maanta inay u kala baxsan lahaayeen Hargeysiyo waxaa jooga Jabuuti ama meel kale. Caqliga inuu inama siinayo. Marka dad baa inagu dhex jiray, waan ognahay, waa la samaysanaya dhaqankaa baa meesha yaalla. Dhibaato badan baa iyo taasi keenaysa, waana lagu googo'ayo, dadkii way ku daaleen. Innaka qurbaan joognaa, dhul aan hooyaya aabaheen dhisan baynu taagannahay, system shaqeeya dad dhisteen baan dhex fadhinaa, yes, laakiin dadkeena waxa ma hayaan. Qaar baa igula marma ka hornaya intuu tago wadankii baabuur kiraysanaya u raaxaysanaya, waddanka u fiican yahay. Haddaanad garanaysa wax loo qiimeeyo waa ayaan daro intaana fiicanay. Marka yani dadku ma sugi karaan, we can wait. Soomaaliya ka fikiraysa inay ka soo baxdo, hog ka soo baxdo oo fikradda wax walba geliso, adig ku yeelatay, dadka agi qaadatay, siyaasad kaa badisay, maanta hub soo qaadatay kule mimkaan dib kugu dilaya, hore ku dishay.
Oo dembiga kama
Laakiin haddadan laftigeeda Soomaaliya waxba islama hayso. Markaad dhinaca kale ka eegto, waad ogtahay yacni siyaasiyiintii Soomaaliya ama wasiirkeedii arrimaha dibadda waxaa ka qiimeyn batay ganacsadayaashii reer Somaliland. Taas laftigeeda waad aragtaa isaga iyo yacni dowlad goboleedadiisii maxay haysaa Soomaaliya iyada laftigeedu imika miyaynan baaba waqtigan ka faa'iidaysan karra ahayn?
Raggan lacagtale ee business ku xiran badankooda laftooda waraaqa waddankan way haystaan oo wadamadan kale ay joogaanna way haystaan, waa ognahay, laakiin what's the benefit for the people of Somalia? Wax allaale wax faa'iido uga tahay ma jirto hadaa laga casuubo meel kale. Ilaa imageka waxba kama dili mayso. Imika markaan video daawano Hargeysa amba Burcool daawado, afar cimaaro taalo, waxba ka bedeli mayso. Dadku way baahan yihiin xaqoogii mey in raggan meesha jooga waxbaa loo dirta, looma diran, magaranaysaa, inay meelahan dhaafaan. Waxaa loo dirtay ka dhabeeyaan waxaan dadkan dembi laga galay.
Nacam.
Tiiba tii aad moodaa intaa laska dhigaa la odhanaya caawa dhan bani marka office dowladda wax ka shaqeysa, nin baa la magacaabay, nin baa la magacaabay, nin baa wax kale lama qabto.
Okay, sidaad u aragtaa iminka Imaaraadka iyo madaxweynahan? Bal arrintan laftigeeda adigu aragtidaad saad u aragtaa?
Iminka horta minkaas soo kacay maqlayay inuu madaxweyne xagga taya leeyahay, weli warkiisa ma hayo, laakiin dee og tahay.
Axadu dhoofayaa baa layidhi safarkiisu halkan waa ka iminka saaran, inkastoo shaashadu yar tahay. Axadu dhoofayaa baan maqla. Markaa bal taas laftigeeda falanqeysaad u aragtaa?
Arrin baa imanaysa markaa su'aala meela su'aalaha yaalla, ma garat? Waxaan maqlayaa hore maqlay, intaa ma maqal bay ciro iminkaan maqlay, laakiin waxaa lagu lahaa Deni iyo kii kale Jubbaland ba tagaya ee loo yeeray, kana baa loo yeeray. Maxaa jira marka?
Halkee loogu yeedha?
Iyo Imaaraadka.
Yaa u yeedhay markaa?
Deni waxaa yeedha la yidhi Imaaraadka u yeedhay Deni iyo kii Jubbaland.
Marka maxay inagu iyo ila iyagu isku teetalmanayna ujeedada iyaga loogu yeedhay innagana laynoogu yeedhay maxay tahay markaa?
Adigu ka fikir, eg dadkan aynuku aan tagayna iyo u tagayno dantoodu dhinaca bay wax ka arkaan. May fahantay maxaan ugu jeedaa? Eeg, dhegeyso. Markii ma garanaysaa Berbere la dhaqaajiyey, Berbere ay socotay, Boosaasaa tiri anaguna aan u baahana wixii soo maaha oo ma garanaysaa Si Berbere ma garanaysaa maxaa mar walba keenay inay mar walba lagugu xidho iyagana dhinaca ilaan iminka PSF tan ciidamadan Puntland Imaaraadkaa tababaray, lacagta sidaa geliyey.
Nacam. Waan garta.
Oo dhisay oo ma garanaysaa doonayay in ma garanaysaa dantiis markaa maxay sida ku jirta? Isagu dan kaluu wataa waxa weeye dhaqaalaha iyo maamulkada badda dhulkan aynu taaganahay oo dhan inay iyaga hoos yimaadaan. Waa arrin siyaasaysan oo dee DP World ka shaqayso, waana dee soo fikiraan ilaa Maraykanka iyay haystaan. Waa arrimo dhinaceen fikradda ninka naga aad naga fog weeye. Ma garata? Marka waxba gacanta kuma hayno, baahida badan ninka dhinaceeda haysta, laakiin siyaasadeenna hadiga ku dhisnayn inaan baahideenna adkayno oo waxaan caalam ku leenahay mis soo dhigno. That's another problem.
Marka adigu yacni negative baad ka muujinaysaa arrintaa. Dadka qaar halka ay positive ka muujinayeen leen siyaasadda, yacni waxaan u aragnaa si inay arrintaas arrin fiican tahay oo Imaaraadka laftigiisu MOU-ga yacnihii waxbuu de kala socday. Ma laga yaabaa innaga iyo Etoobiya in halkaa laynagu dhexdhexaadinayo? Taas laftigeeda ma noqon kartaa?
Daba eeg, waxaa jira dagaalo badan baa meesha yaalla dee oo dhinacan eegtaa meelo badan. Somaliland weli ma hayno stand where iyadu xagga taagan tahay. Iiraantii, maxaan ku bahashii Masaaridii, bahashii kale.
Kale xagga kale markaad u eegto, xagga kale markaad ka eegto dhanka kale, Imaaraadku Jabuuti innaga siyaasadeenna iminka darisyada dadka inoogu dhibaatada badan ee wiiqa Jabuuti baa ka mid ah. Jabuuti oo kale iyo Imaaraadku iskuma fiicna. Taas laftigeedu miyayna positive ahayn?
Dee mee eeg.
Dhinacyo badan baa wax laga eegaa.
Dee maya, eeg, taasi already waynu ognahay, laakiin waxaa imika dee waxaa soo baxbaxay arrin odhanaysa maasha Allah inay Jabuuti ku yeelatay France DP World iyo Berbera portkeygii. Arrimahaas waa arrimo jira wey, ma garata? Dee dadka ma hurdaan, shida ma shaqeynaye. Marka taasi ma ku yeelan kartaa impact oo ma garanaysaa waa balkaale maxaa isbedelay dee, ma garata?
Waan garta.
Waxyaaba badan baa meesha iman karaya, laakiin arrimaha waaweyn ka sii ah madhowto wuxuu ka hadlayay arrintii baddu ka hadlay madaxweynuhu, dee inaan ku yeelano, ma garanaysaa, input ku yeelano oo waxyaalo Muuse ka shaqayn jiray weeyaane oo Soomaaliya gacanta markii lagu geliyey xaq baad ugu leedahay marka inaad waxaad dagaalantaa. Marka wadamada Dubai riixi waxa ahay isheeg Dubai iyo Sacuudiga ahay waxa badan, ma garanaysaa, arrimahayga waday. Marka arrimo badan baa inaka naga qabiyaa dhinaceena oo indhaheena u baahan inay fahmaan.
Morris oo maalin halkan ii soo fadhiisata. Waryaa Morris, caqli ma leh.
Moriskii aan ummadda kusoo dhex daray baaba aniga il hadda isagaa dadka yidhahda anaa dadka kusoo dhex daray, hadda anigu anaa dadka kugu soo dhex daray.
Waa ninkaa dumarka la tirsaneed halkaa soo saartaana, markaasaad siyaasi nooga dhigtaan.
Oo dadka
Waa xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya.
Alla maxaan dadka ka riday Moris, waad garanaysaa. Wallaahi billaahi.
Wallaahi adaa soo shac saaro yidhi waa siyaasiya daaya inta habeenee tiri qolkii Afrika isagoo Afrika kolba tuuraya.
Ma garanaysaa?
Afrika wuu yaqaanay, Afrika waa nin maskax badan moogta, markuu hadlaba Afrika
Maasha Allah, dadka meesha ku kebrisa waar waa idin salaam, waan idin salaamay, maasha Allah. Dad baad intaad nagu soo saartay ina karbaashi.
Horta ha dhamaysto, horta ha dhamaysto Cali Global, ha dhamaysto. Please.
Kusa Cali Global inaad salaamaya.
Maya, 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 Ku socda, koley ku socda, gogosana insha Allah. Waan ku dheer inaan soo dheer ma jeceli, laakiin geopolitics meesha yaalla inay ogsanaato waajib weeyo. Eeg, Masaarida iyo Turkiguna dagaal bay ku jiraan. Ii sheeg.
I know.
Waxaa jirta arrin odhanaysa kaa dabageeyey kuwan ka baxayaaye. Turkiga wuxuu rabaa wixii marayey baddan cas marayey inaa laga wareejiyo, la mariyo badda ay ku leeyahay Iraaq. Iraaq buu ka sameeyey boor weyn ka sameeyey uu rabaa, iyo laami waaweyn ka sameeyey from Iraaq ilaa Turkiga, oo alaabaan halkaa maraan oo halkaas laga baxo, Yurub laga geysto. Waa dagaal dhaqaale. Masaare kuma heshiis maaha iyo Turkigu, haddana dhinac waa socdaan, laakiin arrimaha daniisu kala wata. Marka arrimo badan baa ka jira geopolitics yaalla Maraykanka meesha iman.
Waan ku soo qabanaya habar, ninkii baan doonaya inaan waraysto, inaad iga disturb garaysaan diido, daad soo iman kuu tuuray habar yare. Sorry, raalli ahow, waan ku soco.
Ama ku socdo, waan koley waan kusoo noqon doonaa, ku socdo, waan dhegeysanaya aad baan salaam.
Okay, waayahay. Qaranka ama waxaan sida loo soo kala horreeyaan doonaya dadka inaan siiyo qaranka ama cawo, hadba qofkii diyaara. Qaranka ama cawo. Okay, bisigay soo baxa, labaduba soo bixi waaye.
Maan waa soo baxay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo baxay.
Ku soco cawaynaada. Inaad bisinka aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, wadan wada salaamayaa hablaha oo dhan, aad baan u salaamayaa inamada ku jira martida.
Soo dhaweynaada.
Intayna dhegaysanaysaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Koley anigu waxaan rabay inaan in yar oo istu taago arrintan ka socota leeyahay nabadeyn baa ka socota ee Garaad Kulmiye uu joogo, maxay too leeyahay Hargeysa ee maanta dee uu ka hadlayey. Horta malaa qoraal lama soo saarin, dee hadal unbaa meesha laga yidhi. Kulmiye haddaynu ognahay waa kii Buhood la joogay markii dagaalkii Dawacalay dhacayay, waana kii hadlay ee yidhi, maxay to leeyahin, waxaa loo wada hadlayaa Khaatumo iyo Somaliland baa loo wada hadlayaa. Nimanka garaadadana waa kuwii ka hadlayay dee joogay aynu maqlaynay media ku jirta. Halkan baynu joognayba habeenkaasoo ku faalaynay. Arrintii waxaa loo soo raray Hargeysa oo dee markii horena laga diray oo Cabdiraxmaan ka diray caleemasaarkiisii kadib uu ka diray Garaad Kulmiye iyo uu ka diray, dib baa loogula soo noqday Hargeysa. Marka maxay tulay dee waa tan la yidhi nabadgelya la rabaa, laakiin nabadda cidda loo qaadayaan anigu aad iyo aad ula yaabsanahay. Sababtu tahay nimankaas hubkoodii iyo ciidamadoodii way haystaan, dhulkoodiina way joogaan. Dee maalintii dhaweydna dagaalka waa kuwii soo qaaday riyaha iyo idaha kaxaystay, cidi kumay duulin oo dee xabad dagaalkii Ceergaabo kadib loo iyagoo dee Ceergaabo ayaa kusoo duulay, dee xabadi may dhicin intaynu ognahay. Maalintii dhaweed ay idaha kaxaysteen mooyaane iyo dee meelaha tuuga tuugaysiga ay dee iyagu marba xabadda soo ridayaan mooyaane, inagu dee dagaal caadi ahoo caama kuma aynaan qaadin, sideedana kuma qaadno. Waxaan maqlayay ninkii halkan ka hadlayay oo lahaa anagu dhulkayaga baana la rabaa in laga qaado. Dhul aynu imika inagu aynu ku duulano magaalooyinu ka qaadaynaana ma jirto, laakiin dee borderku waa border dowladeed sameeyeen oo Somaliland oo la ogyahay oo dee cid aanay ka qarsoonayn. Marka waxaan rabay inaan isweydiino nabadda Hargeysa laga qaadayo ee maalintii Laasacaanood aanay burburin la diiday ee raggii diiday ee yidhi annagu nabaddaa dooni mayno, ee maxay tolay reer Hargeysa iyo Somaliland baa ahaa, ee maxay tolay diiday inay nabadgelyada ka qayb galaan, ee raggii la diray xitaa raacaan, ee shir jaraa'idka qabtay ee yidhi annagu ma rabno inaanu nabadgelyada inaanu wax ka nidhaahno Laascaanood, arrintaa Laascaanood wax ka nidhaahno, ee maanta Hargeysiya hudheelada loogu shirayo nabadda halkaa laga qaadayo yaa loo qaadayaa? Taasaa horta isweydiin leh. Midda labaad, waxaa lagu fakerayaa in ciidamada SSC la baabi'iyo. Horta ciidamada waa lagu fakerayaa. Nimanku iyagoo ciidamadoodii haysta oo hubkoodii haysta ayaa waxaa la doonaya in borderka la furo oo dabeedna halkaa Burco dhexdeeda lasoo maro oo dabeedna Berbere iyo maxaa tile raashinka laga rarto.
Oo haddii la doono wax walba uga soo degaan, oo dabeedna waa arrintii dee lagu heshiiyey. Arrintaasuna waxa weeyaan arrin lagu heshiiyey oo qarsoon maaha, arrin lagu heshiiyey bay ahayd. Xisbiga Wadani bay ahaayeen, ama waraaqa ha kala qortaan ama af ha ku heshiiyaan. Maxay tole waxay ahayd markaanu anagu wadanka qabsano, Ceergaabana barhkiinaa ladin siinayaa, maxay toley Somalilandna, maxay toley khaatimadiinana waa ladiin ogolaanayaa. Arrintii uunbaa imikana dabada laga riixayaa. Arrintuna waa qarsoon tahay, weli shaaca dibadda lama soo saarin. Dee mikrofoonka intaa yar linooga sheegayo uunbaa ayaa la sheegsheegayaa, laakiin baytalqasiidku waxa weeyaan nimankanu heshiis lala galay baa jirtay, ama Cabdirasaaq ha ahaato ama maxay toley garaadadooda ha ahaato. Iyakuna way sheegeen, inakuna waynu ognahay. Hadalka Wadanina waa ka dhadhamaysay iyo dowladda iminka wadanka qabsatay markay mucaaradka ahaayeen way ka dhadhamaysay, oo mar maahayn oo laba maahayn oo saddex maahayn oo afar maahayn. Laakiin waxa yaab leh cidda borderkaa degan ee ciidamadooda lagu socdo in la burburiyo, ee la rabo maalinka maanta halkaa inta lasoo dhex maro in aayar halkaa wax walba laga marsado, yay nabadu ka go-aysaa? Ma Hargeysa hudheelka lagu shirayaa basator miyuu ahaa ayay ka go-aysaa miyaa? Taasuna mid suurtoobaysana maaha, mid soconaysana maaha. Wadana lama furi karayo, ciidamadana la burburin maayo. Maxaa tolay nabadaasuna mid soconaysa maaha. Ciddii loo qaadayo dee haddii Hargeysa ku koobantahay, Hargeysa ha ku koobnaato. Laakiin waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana in nimankaas heshiiskii lala soo galay ay doonayaan in maanta loo fuliyo oo aanay ciyaar ciyaar uga tanaasulaynin. Laas Ceergaabana layidhi barhkiina ladin siinaya, dowladna waa ladiin aqoonsanayaa markaanu annagu kursiga ku fadhiisano. Cabdirasaaq Khaliifna waa ku jiraa Wadaninoo dowladda imika qabsaday, markuu xusbiga ahaana wuu ku jiray. Imikana dowladdu iyadaa diratay dowladda oo baryaysaa, hadda iyadaa diratay dowladdii oo baryaysaa oo hudheelada u kiraysay oo ku casuntay oo u keentay. Marka almadareero maskaxdeenna waxba yaynaan ku daalin. Arrintan waa arrin in badan soo taxnayd, waa arrin burburkeedii jiray, waa arrin ciidamada lagu dhex galay, waa arrin imikana SSC la rabo in lagu baabi'iyo, waa niman la doonayo in iyagoo sidaasa oo hubaysan weliba in wadadana loo furo, dabeedna qaraxyada sidaa la sheegay Burco iyo Hargeysiyo Berberaba laga soo buuxiyo, aynu berri aragno iyadoo dhexdeena ay ka qarxayso aynu aragno. Marka anigu waxaan leeyahay intaasaan idinku soo ayaan kusoo gebagabaynayaa, waanan idinla joogayaa. Waxaase isweydiina cidda nabadda loo qaadayo ee borderka degan, ciidamada lagu socdo, ciidamadooda la burburinayo ee laleeyahay SSC ha laga takhaluso. Taasuna mid soconaysa maaha. Nabadna looma qaadi karo, nalagumana dirqihi karo, nalagumana tasdisihi karo. Waxa weeyaan ciddii nabadda lala qaadanayo ha lala qaato. Haddii hudheelada Hargeysa lagu qaadayo ha lagu qaado. Waanan ka baxay, aadna waa idin salaamaya.
Okay, waaye, aad baad mahadsan tahay.
Mujaahid bisinka siintay.
Biskay soo bax.
Mujaahid bisinkaay, mujaahid bisinkaay, inaad ma ku boobaa?
Ku soco, ku soco, absolutely.
Aniga waxaan idiin sheegayaa arrinta Imaaraadka. Horta madaxweynaha ninka la yidhaahdo madaxweynaha Imaaraadka is my classmate, we grow up together, waanu isla soo kornay.
Maasha Allah.
Malcuun haddaad maqashaan qofkaas waa malcuun. Malcuunku waa qofka aan xeer qaban.
Waan garta.
Maalintaa wuxuu dantiisa ka arka mooye inaanu saaxiib lahayn, inaanu xishoon, inaanu xeer qaban. Imaaraadka ninka haysta waa malcuun. Aniguna kuma odhane, waxaa ku yidhi Ilaahay ha u naxariistay aabbihii Sheekh Zaa'id, iyadoo maalin ciida buu ku yidhi malcuun baa ta. Ilaa iyo maalintii ay Xasan Shiikh iyo wada hadleen iyo Abiy Axmed ay yidhaahdeen heshiis baanu gaadhnay, laba wafdi ayaa midna wuxuu tegey Dubay, midna wuxuu tegey Adiis oo Imaaraadka ah. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi wuxuu u tegayaa heshiiskii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Xasan Shiikh inuu halkaa ku soo qanco oo lagu soo qanciyo ayuu u tegayaa.
Marka heshiiskaasi muxuu yahay? Bal
Heshiiskaas waxa weeye in dekedda Saylac uu saxeexo Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan iyo Abiy Axmed inay wada saxeexaan, iyagoo taa ka dibaaqaya arrin beena oo suuqa galay oo ah dekedda Berbera markii la sameynayey DP Worldka Xasan Shiikh baa wax ka saxeexay, oo waa been aan Raad iyo saltoona lahayn. Cabdiraxmaan wuxuu Imaaraadka maanta u tegayaa waa arrintaa inuu soo
Marka isaga maxaa ugu jira? Eeg, eeg, weli meel wacan baad maraysaa, laakiin weli waxaanan fahmin maxaa Imaaraadka ugu jira arrintaa.
Imaaraadka waxaa ugu jira, Imaaraadku wuxuu u samaystay Etoobiya meel uu u gala ayaa isaga u daran, meel baayac mushtariga Etoobiya 120-ka milyan meel ay u galaan. Imaaraadku wuxuu doonayaa in labada dekadoodba midna ay noqoto deked base militarina Etoobiya u noqota, baayac mushtarigooda yara gaarkan kala soo degaan, laakiin baayac mushtariga ugu weyn inuu ka soo maro dekedda Berbera ayagu dhisteen, dekedda Saylacna.
Bal ii kaadi. Halkaa Marka ku soco bal horta oo adiga
Haddii la saxeexo, Imaaraadku wuxuu ka noqonayaa partner buu mar kasta ka noqonayaa.
Cabdiraxmaan maxaa ugu jira isaga? Isagoo wuxuu yidhi, yani kelmad hadalkaa waan iska daynayaa, yani kelmadii la odhan jiray anigoo wax dili kara duca qaadan maan isla waan idhi adigoo waxaaga saxeexan karaa, maxaa in nin qof kale oo bilaaadana kuu saxeexo kuu keeni kara?
Cabdiraxmaan iyo marna kama go'na dowladda Waddani, marna kama go'na inay kala xidhiidh furtaan dowladda Xamar, marna kama go'na. Waxay ogol yihiin iyaga sidaa ay iminka inoo leeyihiin dadku ha isdhex mareen in aan marna xidhiidhku go'in, xataa haddii la kala go'ayo, laakiin inaan la kala go'in oo xidhiidhku go'in oo la iscadaawadaysan.
Eg, haddii la doonayaan la iscadaawadaysan, Jabuutiba kale laba dowladood baynu nahay, haddana dee dadkeeda meel loguma kala maqnin. Maxaa saasoo kala diidaya?
Because waa mabda'a ay ku wada socdeen Muqdisho iyo xisbiga Wadani markii horeba. Halka haddaan kaaga imaaday meel kalaan kaa tusaya, waxaan idinka tusayaa dowladii, labadii dowladeed ee Kulmiye soo maray siday ula hadli jirtay dadka Somaliland ku kacsan iyo fikradda meesha taalla. Horta fikradda innaga iyo reerkanu isku hayaan, Dhulbahanta wuxuu doonayaa inuu dowladda Somaliland Isaaq ka dhigo oo aynu u wada hadalno Isaaq iyo oo Somalilanah iyo Dhulbahante. Fikradda iyagu ay rabaan waa taa ay Isaaq ka dhigaan Somaliland oo dadka kale ay dibadda ka dhigaan. Innaguna dowladihii Kulmiye soo maray
Waana afkii hadda ninkii inagula doodaya inagula hadlayeyba.
Absolutely. Dowladihii Kulmiye maxay samayn jireen? Waxaa wada hadli jiray siyaasiyiin jabhada ah iyo dowladda Somaliland. Mar kasta dowladda Somaliland may doonahan inay tidhaahdo Dhulbahante iyo waxaa wada hadlaya Somaliland. Marka iyaguna fikradoodu waxa weeye Isaaq ka dhiga Somaliland, Somalilandna waxay doonaysaa inay ka dhigto jabhad waddankeedii ku kacsan. Tii maanta waa laynagaga xoog weynaaday oo xataa markay inala doodayaan waxay ka dhigaan oo aynu ula doodnaa si ay u doodayaan Isaaq iyo Dhulbahante oo SSC ah. Marka waxaad mooddaa innagu meeshaynii inaynu ka soo kacnay oo nimi Isaaq aynu qaadanay mabda'ii laynala rabay. Dowladdeennuna maanta tay waddo waa taa dowladda ay waddo ee ay u wada hadlayaan garaadada kale ee nimanka madax dhaqameedku inoo yay dhexdhexaadinayaan. Waxay dhexdhexaadinayaan fikraddii ay nimankani wateen, Isaaq oo Somaliland wada
Marka ma ilduuf baa dowladeena hayso mise waa badheedh?
Siday doontaba ha ka noqoto, laakiin innaga maca shacbigeenni waxaynu qaadanay inay ishayaan Isaaqoo Somaliland ah iyo Dhulbahante. Waa fikrad layna marsiiyey aynu qaadanay oo meel kasta aynu kaga doodayno la doodno. Siday u dhacdaa Somaliland iyo inay heshiiyaan Khaatumo ay niman madax dhaqameedu ina heshiisiiyaan? Marka waxa weeye waa qabaa'il baa ishaya. Marka dowladdii Somaliland waxay ku soo aruurtay reer Isaaq. Maanta ma hogaamin karo.
Hadda weliba adigoo hadalkaaga sii wataa, maalintii ay lahaayeen waxaanu u dabaaldegaynaa waxaana ay wataan, afkiisa wuxuu ka sheegay inaynu siyaasad isku hayno. Mayna soofuu ahaa kii yidhi mise gala dagaalku ahaa? Labadaa mid baa yidhi.
Si haya siyaasadda yay isku hayaan, yay u wadaan. Waxaan isku haynaa Isaaq. Maanta wafdiga dowladda Somaliland ma hogaamin karo Nin Ciise ah amba nin Gudabiirsiya oo lama hadli karo Dhulbahante, because waxay ku leeyihin, "Maya, annagu Isaaq baanu rabnaa."
I know.
Waa tii Xamar aynu odhan jirnay, nin Somaliland ka soo jeeda kama noqon karo wafdiga Soomaaliya. Tiibaa laynala ciyaaray. Maanta dowladdan waxay inagu samaysay lafjab.
Inaadeer, waxa weeye iyar aan kugu dara waxa weeye wuu ku jiraa iminka guddida nin baalka Samarori.
Maanta yaa ina dhexdhexaadinaya? Waxaa ina dhexdhexaadinaya waa qabiil baa ina horta inadeer hadalkayga wankan ka baxo, waxaa doonta dheesuug.
Eeg, marka adigu waad hadashay, ha ku qabsan.
Waxaa ina dhexdhexaadinaya maanta waa madax dhaqameed.
Eeg, yar baa kugu dari lahaa.
Siyaasi. Inaadeer ma yara sugnaad, ma jeclin layga dhexgala, please and please. Madax dhaqameed ayaa ina dhexdhexaadinaya. Waay bas siyaasi baa inala hadlaya mise madax dhaqameed? Ba dowlad Somaliland la yidhaahdo iyo waxaa heshiinaya jabhad, mise waxaa heshiinaya beel la yidhaahdo Somaliland oo Isaaq ah iyo waxaa heshiinaya
Soo doonaya laga jawaabin marka waxbaad weydiinaysa.
Haya, adigu muudka iska gal oo nin odaygan horteedhe dee adeer muudka gal, ninka hadalkiisa u daayo.
Odayga ma aamusa meeda garanaya, iska tuurata. Salaamu calaykum, idin salaam.
Dee odayga ha maagina daa.
Yo, saaxiib baan nahay.
Eeg, qofka hadal, eeg, waxaa la yidhahdaa qofka xitaa haddaad codsanayso waxaa la yidhahdaa su'aal ma kuu jawo, bal halkaa wax ma ku tusaa ama wax ma kuu muujaa baa la yidhahdaa, laakiin maaha qofka hadalkiisa inaad ka dhex gasho. Soo dhamayso.
Qof Su'aal saari karin, qof su'aal saari karin horta noqo.
Exactly. Dee ma waa inaad weydiisaa inaad su'aali karto.
12 su'aalood baa su'aashaaye, halkan badal su'aal.
Anigu anaa ku su'aalayay, anaa ku su'aalayay.
Waxa weeye kan xune isaguna hooyadii baan qabnaa wala odayga dhahaya.
Waar odayga baryahan way ka xanaajiyeenoo dhiigga ku kicis.
Aniga wax
Waar yaa tuuray? Bilaa adaab baa tiini. Yaa tuuray?
War maxaa u tuuraysa odayga? Miyadan xishoonaynin?
Waa bilaa adaab baa tiini, waa tuurna odaygan habeen dhaweedna wuu iga cadhooday. Waa nin weyn oo odaya. Aad baa u qaldan.
Waryaa Maxamedow, maxaad odayga u maagaysaa? Naga aamu.
Waxaan ku qosla mooyadii.
Wallaahi arrintaas waa qalad, waan ka soo horjeedaa in xaajiga la tuuro. Xaajigan 10 jeer dee maxaa ku qoslaysaan? Waa qalad weeye, anigu arrintaa kaa
Waa Maxamed, waa Maxamed, maasha Allah, ee Maxamed baa turbo ka wadaa.
Maxamedo, waa qalad. Ninkan inaad waa nin odaya. Eeg hadda, eeg, fawdo uma baahnin. Ninkan waa nin weyn, waa nin odaya. Waa nin Ha, marka anigu arrintaa waan ka xaal marinaya.
Ha soo qabta, soo qabta.
Adeer, aad xaal qaado, wuu kaa gardaraayo.
Kaala ma dhamaysiinade.
Waa lagu dhameeyey, soo gal.
Maya inadeer, maya, maya, wala kata ma tuurin anigu, maya.
Sorry, xaal qaado adeer, waan ka xumahay.
Meel fog baan ka dhagaysanaya.
Waayo, aad baan kuu salaamaya in adeero.
Ha, waxaan maqlay inaadeer, waan ka qaaday, waxaan maqlay uun iyadoo la leeyahay ma hooyada baan qaba. Intaasaan maqla, markaasaan qoslo, maqlaya mase.
Maxamed baa balaayada wadana.
Adu maasha Allah ay miyaa tahay ka tahay dadka waalidkood in qolkaaga lagu caayo?
Maya eedo, eedo, may arrinta cayda ma ogoliyo, raalli kama
Waa salaam, anigaa tuuray.
Oo islaantiisii eriday oo wax.
Allah.
Horta isdhegaysta ilmaad reer
Abu Khaliifa, kuma Khaliifa tuurtay.
Anigu waxaan jecelahay, anigu horta weligay sharcigayga i bartaa. Anigu waxaan jecelahay dadku dheh iyo dhegeyso inuu
Abaarso eeg, qof adiga oran jiray dadka wax garanaya, wax aqoonta leh, wax ka faa'iidaystaa. Ninkan waa baraaciye, wax aamusi maayo.
Naga aamu, ka aamu odayga.
Eedan waa nin weyn oo odaya, waana ninkuu adeer dee bal hortay maqal, iminkana meesha wuu ka maqan yahay.
Saacadda lama dhegeysto.
In la
Waar haale Maxamed oo adiga miyaan wax laguu dirin?
War heedha, war yaa Ilaahay yaqaan. War
Afaajida ka baxo, bisiga siiya oo Arab siyaasiya markaana ku socda de wareejiya. Baash.
Waa nin weyn oo odaya baa ku gafteene, bal aad baan uga xumahay. Bisikay soo bax.
Adeer, naga raali noqo, naga raali noqo.
soo qabaynaadeer hadduu soo qabsanayo.
Wallaahi soo noqo, hadduu soo noqdo anaa uga degaya, waan ka
Maasha Allah, anigu aan uga yara dego, soo qaba in adeer, waa la joogaya.
Waan ma gacanta waan u diray, wuu cadhoodo, ma soo qabsanaya aniga ku socda.
Meelaha soo yara warwareysanaya.
Wala en wardoon tagoo nagu soo noqo. Okay, waayahay.
In adeer, horta waan idin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Waan arkaa dee waxa laga hadlayo. Anigu dee waxaynan kasoo hadli jirin meesha ma taagnaa. Maanta waxaan maqlayay inamo waxa weeyaan rag reer wadaniyahoo oo markii layidhi waxa weeyaan wadahadallaa socda, waxay maxaad u malaynaysaa hadday maxay ciidanka looga soo dayn waayey raggii ay qabsadeen? Waxay yidhahdeen ragga waxay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan, waxay yidhahdeen haddaad noo aqoonsataan inaan maamul goboleed nahay waa la soo daynaynaa. Dee markaa wallaahi meel
Bisika iyarkaan yiraahda, iyarkaan iyar.
Adeer, muudka iska gal, wanigaa ku soo celiyay, waan ku xaalmariyay isagu kumuud adeer isagu kumu.
Iyarkaadi waxa weeye, maasha Allah, yirahdeen waxa weeye qolkaaga waxa weeye Meel aad xukuntid ma maaha inaadeer, waa meel shaydaan, jin iyo insiba ay maaragtay wada meel kuda jira baan u malaynaya.
Sorry.
Halkan oo doqonoo meel halkaasoo joogo oo lagu tegi waayena, markaasuu markuu hadda ay iyadu
Wuu masayrsan yahay adeer, fariidnimadaadu ka masayray.
Isubdhalay. Midda kale
Haddii adeer cayda
Raalli ahow, raalli ahow adeer qaali.
Adeer, cayda jooji.
Iyo mid halkaasoo ka daba hahalayso moji. Dee waxay
Dee iimaan maba joogto, iimaan maba joogto adeer, iimaan maba joogte adeer haddaba.
Maya, tan iimaan maaha, iimaan maaha, tana sheegaya haboon muxuu imika waa tuura haboon.
Alla waan kaftamayaa inaadan kuma tuurin, waan iska kaftamayay.
Adeer way adeer way isguursadeen, habboon way isguursadeen, raalli ahow.
Waa Uma Khaliifa, Uma Khaliifa la yidhahdaa.
Inaadan waan magacaana layma dheh, iska kay baro, Uma Khaliifa lay dhaxaa, Uma Khaliifana dadka ma tuurto, waa iska kaftamaya.
Marka inaan anigu meelkii labada le tuuray meeshaada inaan dhegeysta
Dee 1000 jeer baa dadka la tuura, 100 jeer baa nalagu tuuray.
Adeer raalli ahow, raalli.
Tuurtaan muxuu ku yeelayaa?
Eeg adeer, adeer anaa xaalku siiyey, madaxaad ii saaran tahay, intaaba ku qanci kartaa.
Mada, Dib dambana kusoo noqon maayo, inaan usoo kori maayo inaan ka dhegeysto.
Maya adeer, anaa xaalku siiyey adeer.
Waxbaa lagu soo noqon naga bax.
Dib usoo kori maayo inaad
Annagaa manu caayey.
Eedo, eedo yeelka adiga, eedo, eedan adiga ku
Odayga hadal kama baxo horta, ma waalantihiin?
Maala kama baxo, maala kama baxo. Kale igu badhac, waxaan badhacaya kale.
Odaygu ma reer
Bes haddaba muudka gal adeer, meeshan layskuma caayo, adna nin weyn oo odaya baa tahay.
Odayga Mareebari
Odayga hiidkay gaadhsiiyeen. Biliis haddaba bisika hadalka u daay, odayga muudka gelay. Maxamed wadna muudka gal, ilaah maad ku dhaarshay haddaba qolka caadigiisa ku soo celiya.
Haynaga qasina qolka, haddii kale maasha Allah hay degto, aniga mayga qabanaya dee halas karbaashe. Waxay qolka laysu hanjabaya, qof kastaba markiisa moonisba xagga hoose inooga soo hanjabaya, xitaaye isaga laftigiisa fadhiisiya aynu karbaashne.
Adigu ku soco, ku soco, bisika inaga daayo.
Ha inaadeer, waxa weeyaan anigu wax badan ayaa wallaahi ii muuqmuuqda oo mataqaana inamadaasina kasoo hadleen oo aan markaad connectionka xidho aad arkaysa meeshay u socoto. Dee wax badan waa layska indhoolanayaa, dhagooleynayaayo. Waxa weeyaan dee dadka qaar waxa weeyaan indhaha laysqabanayaaye. Wallaahi waxay fiican tahay inaynu runta dhaga indhaha isu saarno. Raggan aad arkaysa leedihiin mataqaanaa waxa weeyaan maxay haayeen garaadada, inamo yaryar baa intay xabad la hor fadhiisteen yidhi car waxaananu doonayn ku dhawaaqa. Markaasaa wallaahi waxay doonayeen lasoo saaray. Maantana kuwiibaa ka dambeeya. Anaa idiin sheegaya, garaadada laftigooda kashkashle maantana meel ay u socdaan ma jirto oo Majeertan waysla ogaadeen. Mar dhawaato waxaan arkay iyadoo la caayayo laleeyahay san iyo sidan. Somaliland bay noo soo hadhay, dowlad baynu nahay. Inaynu afar ninoo shalay ta lahaa inaynu xidhno mooyaane ee dagaalka gala dagaalka dee maxaa loo xidhayaabaa? Waxaa jooga ninkii lahaa ilaa Caynabo soo socda ee gabaareyda halkan aynu ku leynaynaa wixii ku hadlayay.
May naga daa ninkaas inaad eeg adiga laftiga.
Maya inaadan maya, wax yar baan kusoo daraya.
Arrimaha inaad
Anigu dadka qaar waxaan jecelahay ina madaxa laysu, dadku waa inay wax fahmaan. Dowladdani maaha dowladdii aynu moodaynay. Garaadadani way soo dhiiradeen, backdoorka laga furay, way joogaan, iyagaa kaaga mansa badan, iyagaa irsaaqada la siinaya, laga soo guraya dadka masaakiinta ah ee xabuubta iibinaya. Waayo dee Buuhoodle iyo Laascanood shil lagama keeno, iyagiibaa qarax daacaya. Marka lacagta lagu fiidhgaraynaya waa lacagtii Somaliland ee cashuurta ee ay ahayd ina dadka dib loogu celiyo oo dalaayado looga dhisay islaamaha magaalada ee suuqa fadhiya ee caruurtooda soo agoomooday oo soo dhibaatootay, soo rajowday, halkaa banaanka ugu fadhiya. Haddaba inaadan waxa weeyaan sheekadani yaynaan waxba laysu dhuumanin. DP World iyo maanta waxaan arkay iyadoo ummad isku leynayso leh halkan anagaa leh, halkan anagaa leh. Sheekadii baa soo noqotay, halkan anigaa leh. Haddaad maqasho halkan anigaa lana, waxbaa soo socda. Anigu waxaan leeyahay SSB ha aynu xoojino, ha ilaaliyaan.
Ciidamadeenaynu xoojisanaynaa inaa
Ha ilaaliyaan jiidaha. Wallaahi waxa soo socda Somaliland ee lala damacsan yahay ee lagu soo gaaray markii horena de waxa weeyaan waad ogtihiinoo mar haddii la yidhaahdo waxaa haddaad samaysaan waxaasaan idiin samaynaynaa, saxeex iyo cod baa layska qaadaya, tii baana ku hor taala. Okay, haddii ay yidhaahdaan dowladda de meeshaasaan usoo soconay oo annagaa dembigaa samaynay, of course waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland inay yidhaahdaan from now on haddaad daacad ay idinka tahay waa dalka waa laysla difaacaya. Laakiin Hadday wixii miki miki iyo maja maja iyo aynu garan weyno, afgaran weyno, xaggaa marna xaggaa loo yaaco, marna xaggaa loo yaaco oo aad garan weydo, daruurtii ay reer miyiga odhan jireen halkaasay ku hooreysaa, meel ay ku hooreysa baad garan weydo oo ay noqoto dhalanteed. Dee waxa weeyaan dadkuna wareer unbaa haya, ummadii way yaabsan yihiin. Wax lasey ma siyaasadba ma qabiilba ma wadanba, imika dadki meelay ku foofaan bay laayihiin. Mar eeg dadka, eeg dadku confuse baa haya, xitaa kuwii reer wadani baa confusay, waayo dowladdu meel alla meelay u socoto iyo meelay ka socoto, ma Somaliland ba, ma Soomaali weynba, ma cadow kalaa, maxay yihiin, ma dagaal bay soo gelayaanoo ummaday mataqaana wadanka usoo dhicinaya, ma waxbay wax allaale iyo lamana sheego. Maalinta lasoo fadhiisto waa maalinta la yidhahdo dad baa la bedelaya, ama la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeyaan ciidankiiba hebel la saarayo, hebel la saarayo, ummadubaa isku kacdo. Annaga maxay ahayd halka nala geeyo, reerka yaga ahayd in meeshaa la geeyo. Anigu haddaba waxaan odhan lahaa Somalilaney, haddaad doonaysaan inaynu wax badan fahano, wax badan inaynu fahno, marka hore inagu gacmaha isqabsano. Dowladda waxaa ka adkaan kara shicibkay kasoo baxdaa dowladdu, laakiin shicibku hadduu xanuunsanayo dowlad xanuunsanaysaa timaada. Iminka dowlad xanuunsanaysaa in haysata, innagina xanuunkii baynu
Yahay caydana joojiya. Eeg, aniguna
Ha, may innagaaba xanuunkii qaadno, wallahi iyo bilaahi inta social mediaha ku jirtaa eeg, haddaynu doono aynu qarsanno, dad badan baa qarsanayo oo qalbiga ku haysto, laakiin waxa
Anigu eeg waxaan jecelahay eeg in qofku maaragtay halkan uu maaragtay wax iska caycayo.
Maya, Inaadeer, waxaan
Anigu eeg inaan qodobo siyaasiya ka hadlo, eeg waxaas dowladda waa ku qalday, waxaana way ku saxantay.
dowladda waa la iskarbaashaya, dowladda waa la xanuujiya.
Maya, eeg inaadeer, eeg inaadeer.
Dowladdu maaha qabiil maaha, dowladdu waa dowlad.
Maya, anigu waan ogahay horta inaa weligiin ima fahantaan. Eeg, haddaynu sidaynu meeq qaadanayno u hadallo waa mashaakil. Anigu waxaan jeclahay in la yidhahdo waxaas iyo waxaa had iyo goraale waad ogtiin, xitaa dadka inaan su'aalo weydiiyo. Waxaan jeclahay in qodob qof waxyaabo qodobahoo kale, laakiin qaab meeg haddaynu u hadallo de waa yara mashaakil.
Na weydii inaadeer, na weydii.
Bal ku soco.
Inaadeer, anigu markaan wax fahmi waaye, anigu dowladdan ada arkayso inta lifekayga usoo dagaalamay Inaadeer, intaan usoo dagaalamay Somaliland ilaa iyo Riyaale aan social media uga dagaalamayay, maanta markaan arko tii oo aan meel caga ku taagnayn, inaadeera waxaad odhanaysaa dee ha burburtee, haddaba marka lugaha talo inaguna ma sii foorarinaaba, waayo meel allaaliya meel imika loo socdo dee ummadii garanmayso.
Adigu horta meeg baabad qaadataaba, waa meeg xaalkaaga.
Haddaad qofka weydiiso kun wax baa lagaa hor imanaya.
War shaashada garaaca
Marka anigu waxaan leeyahay Somalilaney, wake up call ayaa lagu siiyey, indhaha furo, ha odhanin maalinaba Jabuuti baa la tegaya tolo mise xaggana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam.
War macda warka salaamaya muudka ay gelinaya.
Marka anigu waxaan leeyahay dhinac kasta laynaga soo yaan biisi laynaga dhigin. Weli way taagan tahay sheekadii lagu soo weerarayey, mataqaanaa kililka lasoo weerarayay, dhinacana way taagan tahay oo Dhulbahanta markay seexdaan waa isku dhufanaysan, Habar Jeclay kusoo yaacaan. Xamarna waad ogtihiin oo markay seexdaan cagaha laydin taagaya maanta, maadaama uu Kenya ina yidhi fiisaanu kusoo rogaynaa waxa weeyaan Soomaaliya iyo Libiya maba jirte, waxa weeyaan tiina waxa weeyaan way gilgilanaysaa. Marka rafadkani yaan laynagula soo liliicin. Berberada lagu wareerayna wadiga arkaya Xasan Sheekh, ilaa Xasan Sheekh uu lahaa halkaasaa laynaga fiidhgaraya. Waa intay lahaayeen dowlad, waa intay lahaayeen dowlad, waxaan noqonay maamul goboleedoo wadadan xidhaynaa. Dee dad baa gaaja maryuhu ka qubanayaan, aana idiin sheegaye, ama riya ha la xado ama ida ha la xado ama waxa weeyaan geela afka ha lagu maale.
Waa meeg uun bisinka iyada wixeed ay ku meegaan.
Maalin Maalin dhamaya waxaa soo socda qiyaama soo socdee, waan idin salaamaya. Waxaan jecelay in ummadda
Wallaahi bilaahi meeg waa meeg
adeere ku socda.
Nagu socone, nagu socone, ii warrama, ii warrama.
Waar Heedhaha waar bal sug sug sug.
Inaan inankan Arabsiyaale please habboone inaan waan ku siinayaa iyo abwaankow.
Habal imika soo gashay. Maxamed baaba iga soo horreeyaadan siin weli Arabsiimuu joogaa? Oo Arabsiyo ma arkay ma inaad waan ku salaamay.
Ah, wallah.
Waa kaa qaaday.
Deer bedel badan mar sawirka soo saaray garanaya.
Horta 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 anigu waxaan jecelahay Maxamed markuu soo galo in isaga loogu horreysiiyo la sii, sababtoo
Waay, Maxamed baan siinaynaa hadda, wallahi waa sax. Maxamed wuu ka
isagii caabiyo kelmad kaftanaan ka horreysiinaya. Isagii caabiyo waa daqiiqad unbay joogaanoo way lumaan. In badan warna way hayaan, wayna lumaan.
Ah, wallahi waa wargal labadaa nin.
Kelmad baan, laakiin kelmad kaftanaan odhanayaa intaanan Maxamed maagasiin. Anu ma garanayo dadka ma TikToka bedelay
Ma social mediahan baa bedelay? Horta reerkii Habar Jeclo loodhanay wuu isbedelay. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo dad kaftan badan bay ahaayeen, dad naanaysaha bixiyay ahaayeen, dad hadalka ay yidhaahaan aan laga soo kicin bay ahaayeen. Iminkana xanaaq iyo kaa ugu badanba.
Arabsiyo wadaa ku haystee, waan ku salaamayaa. Maantana hees kalaa naloo soo qaaday, maanta hees kale.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Marka inaadeer, horta dee anigu waan yar yaabanahayoo dadkan kululaanaya ee xanaaqaya ee reerkiiba wax la yidhi leh waan la yaabanahay, sababtoo aan waxaan aqaanaa Habar Jecle aftahana.
Abuhiid miidhan baanu noqon.
Abuhiid Habar Jecle aftahana, naaneysaha bixiya, af Soomaaliga hadal ku dara oo kelmadday af Soomaaliga kusoo daraan aana dib u masaxmin. Ma garanayo halkii wax ka qaldameen. Marka bal Maxamedow, soo dhawow, waa ku salaamayaa adigiyo filosof habboonna waan salaamayaa.
Arabsiyo anaa ku Soo dari lahaaye dee maasha Allah diiday.
dhammaantiin.
May, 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 isbedelkii baa naga cadhaysiya.
Diiday qaar baan kusoo dari lahaa.
Maanta
Anaa Arabsiyo kuu
hees wanaagsan baa laydiin soo qaaday oo isbedelkii magarasa Habar Jeclo.
Wixii isbedelkiisa garan maysa, Arabsiyo. Isbedelkii baa naga cadhaysiyo. Maanta meel isagoo lagu xabaalayana waan arkay. Waar waxay xabaashaad qordaysaa dee, isbedelkii baa naasaya.
Heesta cusub ma maqashay horta xalay soo baxday? Heesta xalay soo baxday ma maqashay?
Wareedhe Arabsiyow, inaadeer aan idinla kaftame in yar ban.
Filosof.
Heesta midhaheeda iyo erey baan ku arkay aada u khatar oo dee sidanay u dhiirmaysa moogta allahaba arjeclo heedhe hambadii markii aad cuntaan heella ku tumay.
Mid kale Biloofa mid baa ka dambaysay, mid baa ka dambaysay.
Ereygaa ma ku aragtay niyo?
Habar Jecle isbedelka idinkaa keenay baa ka dambaysay. Taasaa xalay la soo daayey.
Haatanay ku jiraan midhahaas.
De waa Habar Jeclo isbedelka idinkaa keenay, allaheedhe hambada qaata.
Hambadii
Allaheedhe cadhada jooja.
Marka waan idin salaamayaa. Maxamed oo soo baxay adeer Maxamed, bal wararku hayayo ay noo sheegee.
War anaa idinka degaayo, xaqiiqda ma sheega xaqiiqda waxaad ka hadlayseen hadaayo sida loo wada hadlaayo iyo sida
Warkani waa Dhulbaanta.
Maya adeer, waa lagaa soo horreeye, sug, waa lagaa soo horreeye, sug.
Adiguna ma gigan tahay, adiguna ma gigan tahay.
Wallaahi ma Yaa in adeero.
Alla wuxuu yidhi adiguna ma gigan tahay ina markii horreysay adiguna ma gigan tahay. Bal soo bax.
Aniga waa iswakay mid
Maya, hadduu hobiyo hadduu ka yimi iyo hurda hadduu ka soo kacay. Bal adiguna xaggeed ka soo hambabartay?
Maya walaal, Waxaan ka soo hambabaray Soomaaliya say damacsan tahay, ma idiin sheegaa?
Annaga sooma hallow.
Waxa Somaliland loola damcay ma idiin sheegaa?
Maya, maya. War annaga horta dhegayso, yaa reer miyi. Horta marka ugu horeysa aniga hadalka iga qaad, dabeedna markaasaan anigu adiga meega ku siinaya.
Oo xaqiiqo ah. Waaya.
Annaga Soomaaliya waxay damacsan tahay iyo waxa Somaliland lala damacsan yahay annaga nooga sheekayn kari maysi. Maaha kuwaad u sheekay.
Maya, ilaa dhulbaanta loo soo maraya walaal, meesha.
Dee maya, hold on, hold on, hold on.
Marinka.
War miyaan ku tuuraa?
Maya.
Walaalo.
Annaga sida nalala damacsan yahay noogama sheekayn karaysid, munaafaqadna halkan lama soo fadhiisanaysid, laakiin adiga waxa ku soo hanqaaray ii sheegay, halkan ku keenay.
Waxa isoo anqaaray wadahadalkii hadaaye nabadii laga hadlayay iyo
Horta maxaa dadka u tuurtaan? In dadka lala hadlo maxaa ku diidaan?
Inaadan ha tuurina dee, inaga daaya idinkuna.
Haa, daaya daaya, ninku cagdheer buu ahaa.
Dadka waa laga marmar baa laga riwaasaa ku daaya idinku, maasha Allah.
Maya, 10 qof baa meega u dhiibay oo qof waliba qofkii uu ka heli waayo uu muquujinaya. Maxamedow, bal soo baxa. Ma jecli dadka in la tuuro, wallah.
Ha tuurin.
Oo adiga maygaaga islaan walbi odagoo lumi ahayaan.
Maxamedow, bal soo
Waydi salaamay.
Hadda hase waan kaa qaaday eeda, laakiin adaa tuuray eeda, Ilaahay ku barakeeyo.
Keebaa tuuray? Anigu odaygii baa tuuray, anigu kala dee. Anigu odayga hooyada caayaan tuuray inaadan maxay idinka khaldan?
Eeda de odayg waa nin iska weyn oo wuu xanaaqay, iska daaya.
Maxay Waxaad meesha ku safaratee dadka hooyooyinkood lagu caayo.
Ku soco eeda. Me wallaahi eeda, waad ogta, waa anigu de shiikhad baan ahay, ma shiikhad baa.
Waxay shaqada dee wada xanaaqay, waxaa leedahay waa soo noqo, soo noqo. Qofka hadduu hooyo caawo waa la isdhaafiya ama aabba caayo.
Me waa nin weyn, waa nin weyn oo odayahoo mana caytame hiidka gaadhay habeen dhaweydna halkan.